الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى ورسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 52 من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين للإمام النووي عليه رحمة الله، في ليلة الأحد 22 من شهر محرم عام 1438 هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Majliskan waa majliskii 52aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Riyaad Asaalixiin Limaam Nawawi caleyh raxmat ullah. Kitaabkana waa kitaabu asalaati calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Baabkana waa baabu lamri bisalaati calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Farid lisfara in nabigan lagu saliya calayhi salaatu wasalaam ayuu u baab yahay. Xadiidkan waa xadiid 1402 iyo xadiidka 1402aad weeyaan, 1402aad. Wa canhu Abi Hureyre waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu ana rasuula rasuulka alla sala allahu alay wasalam qaal, nabigan wuxuu yidhi: maa min axadin, axad ma jira iyo qof oo yusallimu salaamo calaya dushayda salaamo oo yidhaahda assalaamu calayka yaa rasuula Allah, ilaa haddii ay arrintaa dhacdo, radda allaahu, ilaahay baa igu soo celiyay, calaya dushayda ruuxii, ruuxdayda buu ilahay ii soo celiyaa subxaanahu wa tacaala, xataa arudda, ilaa aan muxuaha ka jawaaba oon kaga radiyo calayhi qofkii isalaamay assalaama, salaamta aan kaga radiyo weeyaan. Rawaahu Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyey biisnaadin saxiixin. Xadiidkan waa xadiid cadiim ah oo fadiilada ay leedahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam in lagu la salaamo ayuu caddaynayaa. Wuxuu nabigeena caddaynaya sala allah alay slam qof alla qofkii isalaamo oo assalaamu calayka yaa rasuul Allah yidhaahdo, qofka isaga wuxuu mudanayaa in nabigeena calayhi salatu salaam uu ka jawaabo. Wa canhu, xadiidka 1402aad, wa canhu Abu Hureyre waxaa laga wariyey ana rasuula rasuulka alla sala allahu alayh ali wasalam qaala, rasuulka wuxuu yidhi: maa min axadin, qof ma jiro, yusallimu salaama calaya dushayda, ilaa haddii ay dhacdo arrinta iyada ah, radda allaahu, ilaahay subxana wa tacala igu soo celiya, calaya dushayda iyo aniga ruuxii ruuxdayda ba igu soo celiyaa, xataa arudda calayhi, ilaa aan kaga jawaabo oon ku radiyo assalaama salaamta. Rawahu Abu Daawud iyo xadiidka wariyey biisnaadin saxiixin. Masalada meesha ku jirta waxaa weeyaan nabigeena sala allahu alay wasalam nafta baa lagu soo celinaya. Salaamta haddii aad halkan ka salaamto iyo qofkii muxuu ahaa inta hor istaaga salaamo, labadaba waxaa weeyaan salaamta nabiga way gaaraysa calayhi salatu slam. Way noo iman doontaa adila arrintaas ku cad, laakiin masale shaa'ika ahaa jirto oo ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa xay, xayaatada barzakha xitaa dadka kale ayaa muxuu ahaa barzakha ku nool, barzakha ku nool weeyaan. Laakiin nolosha ayada iyo noloshu ay kala duwan tahay. Tusaale ahaan geedka waa nool yahay, geedka dhalana oo muxuu ahaa weynaana oo midhaha bixina waa nool yahay, nololaa ku jirta. Bini aadanka dhaqaaqa oo soconaana waa nool yahay, laakiin tanna waa xayaato, tanna waa xayaato, waa laba xayaato kala duwan, laba xayaatoo kala duwan weeyaan oon isku nooc ahayn. Marka xayaatada barzakha ah oo intaan aakhiro la gaarin ka hore, inta aakhiro ayna dhicin, adduunkana qofka ka soo taga, xayaato nooc kale weeyaan. Sida qofka markuu hurdaa waa nool yahay, markuu muxuu ahay soo jeedana waa nool yahay, laakiin waa laba nololood, laba nololo kala duwan wa. Qofka markuu riyoona wuu nool yahay, markuu caadiga ahayn wuu nool yahay, waana laba xayaatoo kala duwan. Marka barzakh xayaatadiisa marka uu nabigeena ku nool yahay alayhi salatu salaam liskuma hayo, walaa khalqigaa ku wada nool, muxuu ahaa basharka bini aadamka o dhan ayaa muxuu ka dhintaan qabriga ku jiraan, xayaato barzakhiya ay nool yihiin, oo qaarna rawdatu min riyaad aljanna buu ilahi furaya subxana wa tacaala, Allah naga yeela, qaarna waxaa loo furayaa xufratu min xufari niiraan, ciyaadan billah. Marka xayaatadaas noocaas ah Wax ka dheeryaha nabigu le alayh salat slam. Oo maxay tahay marka? In qof alla qofkii salaamo, dadkan kale iska caadiga hadda haddii aad salaamto, salaamtaada waxaa weeyaan ood halkan ka salaamto, wax adilo caddaynaysa in muxuu aha ruuxda lagu soo celina ma hayn. Laakiin nabigeena alayh salatu salaam markii la salaamo, inuu awood waxaa loo siinayaa sala allahu alayh ali wasalam inuu salaamti ka jawaabo, inuu salaamti ka jawaabo. Arrinta iyadana waxaa ku tagay culimo ayaa ku tagan weeyaan. Raddigaas la soo celina marka waxaa weeyaan waa raddi khaas ah, macno khaas ah xambaarsan weeyaan. Xadiid 1403aad, wa can Cali radi allahu tacala anhu qala, wuxu yihi Sayid Cali, qaala rasul rasulka wuxuu yihi sal alla alay slam: albakhiilu, qofka dhaquulka iyo bakhiilka ah, man qof weeyaan dukirtu liigu ag sheegay cindahu agtiisa, dukirtu lii sheegay cindahu agtiisa liigu sheegay, oo falam yusalli aanan igu salinin calaya, aanan igu salinin dushayda anigoo Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Rawahu Tirmidi ayaa xadidka wariy, qala xadiidun xasan saxiix. Marka qofka bakhiilka ah oo dhabta ah waa qofka nabigeena calayhi salatu wasalaam magaciisa inta la sheegay kadibna aan sala allahu alayh waali wasalam aanan dhihin. Xadiid 1404aad, wa can Fudaalata ibni Cubaydin waxaa laga wariyay saxaabigaas, qaala wuxuu yidhi samica, wuxuu maqlay rasuulullah, rasuulka alla sala allahu alayh ali wasalam, rajula nin ayuu maqlay, ninkaasoo yadcuu alla barya, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda alla ku barya, lam yumajid aanan sharfin oonan ammaanin allaha alla weyne tacaala kor ahaaye, walam yusalli aanan ku salinin cala nabi, nabiga aan ku salinin sala allahu calayh waali wasalam. Faqaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu alay slam: cajila haada, ninkan waa degdegay oo ducadii tallaabooyinka in la mara ay ahayd qayb buu ka tagay oo waa degdegay. Uma intaa kadib dacaahu, ninka ayuu u yeedhay, faqaala wuxuu yidhi lahu, isaga wuxuu ku yidhi, aw shakiga asaga raawiga iskala, aw amaba ligayrihi, nin kale wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa sallaa, hadduu tukada, axadukum midkiin, falyabda, ha ku bilaaba, bitaxmiidi rabbihi, rabbigiis inuu muxuu ahay mahadiyo ha ku bilaaba subxaanahu wa tacaala, iyo wahanaa'i, ammaan uu ammaana, calayhi alla weyne subxaana wa tacaala, uma yusalli, kadibna ha ku salliya, cala nabiy, nabiga sala allahu alayh waali wasalam. Intaa ha sameeya weeyaan. Uma intaa kadibna yadcuu, ha baryo alla, bacdu, intaa kadib, bimaa shaa alla wuxuu doono alla ha ku baryo weeyaan. Rawahu Abu Daawud ee xadiidka wariyey, watirmidi, wa qaala xadiidun xasan saxiix. Xadiidku waa xadiis saxiixa. Aadaabta ducada marka waa qofka inuu muxuu ahaa tan koobaad Ilaahay subxana wa tacala u amaana. Markuu alla amaana kadib uu nabigeena ku salli calayhi salatu salaam, kadibna uu Ilaahay subxana wa tacala wuxuu khayr addunya khayr aakhir uu ka rabo uu baryo weeyaan. Lidalika dadkan muslimiinta qayb ka mid ah oo bacda duburi salawaat, salaada jamaacada markii laga baxa kadib imaamyada duceeya, maxduuraadka ay ku dhacayaan waa badanta. Waxaa ka mid ah tan koobaad horta waa bidca oo nabigeena kama sugna calayhi salatu salaam intuu muxuu aha marka salaada laga baxay intuu gacmaha kor taago aamiin la yidhahdo, waa mukhaalafo koobaad, waa bidca. Tan labaad ayadna waxaa weeyaan inta badan waxay ka bilaabaan iyadoon xataa haba yaraatay adkaartii waalidkayd oo muxuu ahaa aan la akhrinin ayaa markuu assalaamu calaykum salaamka yirahdo, daqiiqado intuu la fadhiyo ama daqiiqado ayuu hal mar wuxuu la boodaya rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fil xasanatan waqina cadaab annaar. Aadaabtii ducadoo dhanba meesha waa ka maqanta. Asalkeeda hore bidcay ahayd oo waqtigaas in lagu aadiyo oo jamaacada loo ducaysta. Tan labaadna aadaabtii ducado dhan waa ka maqanta. Marka waxaa weeyaan awalkeedii waa bidca, aakhirkeedana waxaa weeyaan waa muxuu arkaantii iyo muxuu khutuwaadka ducada ayaa ka maqan. Sidaa darteed marka inaan la aqbalina u badanta, inaan la aqbalina u badan tahay weeyaan. Laakiin Ilahay fadligii subxana wa tacala wuu weyn yahay, annaga laa nuxajir, laakiin ariiqii iyo hadiga nabigeena alayh slat slam ma waafaqsano, ma waafaqsano weeyaan. Nacam. Xadiidka 1405aad, wa can Abi Muxamedin waxaa laga wariy xadiidkan 1405aad ilaa 1007aad, 1407aad. Afarta xadiid macaanida waxay xambaarsan yihiin, ama saddexda xadiid waxay xambaarsan yihiin macaanida iyo siyaqda nabigan looga saliya alayh slat slam, waana isku dhow yihiin, aad uma kala fogo weeyaan. Wa can Abi Muxamedin waxaa laga wari Kacb bin Cujrata radia allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi Abu Muxamed: kharaja calayna, waxaa nagu soo baxay annabiy, nabigeena nagu soo baxay sala allahu alay wasalam. Faqulnaa, waxaan idhi: yaa rasuula Allah yow, qad calimnaa, waan ogaanay oo waan barannay, kayfa nusalimu calayk, sidaan kuu salaano. Waa taxiyaadkaan aan ku barannay weeyaan, assalaamu calayna, assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatuhu, saas taxiyaadkaan ku barannay weeyaan. Qad calimnaa, waxaan ogaanay, kayfa nusalimu, sidaan kuu salaana, calayka dushaada, fa kayfa, sideebaa, nusallii, aan kugu sallinaa, calayka dushaada, nabi Allow? Qaala nabigan wuxuu yidhi alayhi slat slam: quluu, waxaad tirahdaan: allahuma allahyow, salli, u naxariiso, calaa Muxamedin, nabi Muxamed, wacalaa aali Muxamedin, Muxamed aalkiisa, oo muxuu ahalkiisa weeyaan, kamaa sallayta, sidaad muxuu ugu naxariisaday, calaa Ibraahiima, Ibraahim, calaa aali Ibraahiima, nabi Ibraahim ahalkiisa weyan iyo isagaba. Riwaayo kale waxaa jirta oo Kacb bin Cujra laftiisa uu warina oo cinda alimaam Albukhaari oo ah kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahim, oo labadaas la dabadhiga weeyaan. Taas ayaana muxuu ahaa maxfuud ah.
Tanna laftirkeeda way soo aroortay, laakiin siyaaqda loo badan yahay oo muxuu ahaa tan horena waafaqsan, calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin, taas hore weeyaan. Nacam, kamaa sallayt, sidaad ugu naxariisatay, calaa aali Ibraahiima, Ibraahim aalkiisa, inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik, inaka adiga xamiidun ay maxmuud, mid lama ahdayaa tahay, majiidun ay sharaf badan oo qiimo badan oo muxuu ahay ammaan mudan weeyaan. Allahuma allahu baarik, barakay, calaa Muxamedin, Nabi Muxamed sal l slm, wacalaa aali Muxamedin, Muxamed aalkiisa, kamaa baarakta, si aad u barakaysa, calaa aali Ibraahiima, Ibraahim aalkiisa, inaka adiga xamiidun maxmuud, mid lama mahday rabbi ou tahay, majiidun sharaf badan. Muttafaqun calayh. Xadiid 1406aad. Wacan Abi Mascuudin waxaa laga wariyay Albadriy radia allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi: ataanaa rasul rasulka alla yimid sal slm, wanaxnu anagana fii majlisi Sacd ibni Cubaada, Sacd ibni Cubaada ninka la yihah, radia allahu tacala anhu ardaa, majliskiisa anagoo joogna ayuu nabiga noo yimid alayh salat slam. Faqaala wuxuu yidhi Bashiir ibnu Sacdin, Bashiir ibnu Sacd wuxuu ku yidhi: amarana Allahu tacala, ilahay baana faray, an nusalli, inaan kugu sallina dushaada, an nusalli, inaan kugu sallina, calayka dushaada, yaa rasuula Allah, rasuulka allow. Fakayfa nusalli, sidaan kugu sallina, calayka dushaada? Fasakata rasul rasulka lagu aamusa sal slam, xataa tamanayna, ilaa aan ka jeclaano oon ka muxuu ahay tamanino, annahu ninkaas Bashiir ah lam yas'alhu, inuusan nabiga weydiinin su-aasha iyada ah. Oo nabiga haddii qof inta su-aal la weydiiye kadibna uuban kuu bixin oo dan kaa gelin ood kaa aamusan, siba mogta waxbaa yar dhici. Uma qaala wuxuu yihi rasul rasulka sal slm: quluu, waxaad tirahdaan: allahuma allahyow, salli, u naxariis, calaa Muxamadin, Nabi Muxamed dushiisa, wacalaa aali Muxamed, Nabi Muxamed aalkiisa, kamaa sallayta, si aad ugu naxariista, calaa aali Ibraahiima, wabaarik, barakay, calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin, kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima, inaka xamiidu majiid. Wasalaamu, salaamtina, kama calimtum, saad ogsoontihiin weeyaan. Assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullah wabarakatu. Rawahu Muslim. Xadiid 1407aad. Can Abi Xumaydin waxaa laga wariyey Asaacidi radia allahu tacala canhu qala wuxu yhi Abu Xumayd: qulnaa, waxaan idhi, yaa rasul rasuulka allow, kayfa, sideebaan, nusalli, kugu sallina, calayka dushaada? Qaala wuxuu yidhi: quluu, waxaad tihahdaan: allahuma allahyow, salli, u naxariis, calaa Muxamedin, nabi Muxamed, wa calaa aswaajihi, xaasaskiisa, iyo wa duriyatihi, iyo caruurtiisa, kamaa sallayta, sidaad ugu naxariisatay, calaa aali Ibraahim, nabi Ibraahim aalkiisa, wabaarik, barakay, calaa Muxamedin, nabi Muxamed, wa calaa aswaajihi, haweenkiisa iyo muxuu xaaskiisa, iyo wa duriyatihi, caruurtiisa, kamaa baarakta, sidaad u barakaysa, calaa aali Ibraahiima, nabi Ibraahim aalkiisa, inaka adiga xamiidun maxmuudun, mid lamaadaya rabbi ou tahay, majiidun ee sharaf badan oo weynaan badan oo qiimo badan. Muttafaqun calayh. Marka axaadiistan saddexda macaanidooda way is leedahay. Xadiidkan dambe ayaa marka wuxuu dheeri leeyahay in aswaajta iyo duriyada lagu daro weeyaan, lagu daro weeyaan. Marka xadiidkan waxaa runtii la yaabla in nimanka la yidhaha shiicada ay ummahaat almuminiin oo dhan ay nacladayaan, qaatalahum Allah wa akhzaahum, way ka mid tahay umulmuminiin Caaisha radi allahu tacala anha ardaha. Marka nabigeenana alayh slat slam wuxuuba leeyahay salliga in lagu daro lagu salinayo ayaa calaa aswaajihi wa duriyati, xataa duriyada laga horreysiiyey, oo wax cajiiba runta oo aad u kala duwan. Kitaab aladkaar, adkaarta ayuu u kitaab yahay weeyaan. Salliga nabiga alayh slat salaam waan ka soo baxnay, in la badiyana wanaag kusugan waa la ogsoon yahay. Qofkii aanan la imaadin oo nabiga agtiisa lagu sheega oon ku salinin, asagana dhibaatooyinka waajaha iyo sida muxuu aha madruudka u noqonana waa wax muxuu ahaa la wada ogsoon yahay. Laakiin waa in ayna noqonin salliga nabiga calayh salat salaam uusan noqon madkhal iyo muxuu albaab laga galo oo looga galo in muxuu ahaa bidca lagu dhaca, in Nabi Moxamed alay slat slam itibaaciisii iyo raacitaankiisii lagu jebiyo, in munkaraad iyo waxyaaba dembiyaal ah lagula imaado, in yahuudda iyo nasaarta oo nabigeena far in la khilaafo, dariiqoodii la maro oo muxuu ahaa jidadkoodii la maro, in aan laga dhiganin salliga nabigeena calayhi salatu salaam. Wabilmuqaabil ayadana inaan salliga nabiga alayh slat slam, maadaama qolyahaas bidcada iyo dhibka la imaada ay sheegtaan oo iyaga ay muxuu ahay isxijiyaan, ay naga xigsan oo annagaan kaga badan oo dadkii sunnada ku dhegnaa oo nabiga alay slam mutabiciintiisa ahaa dhabta u ahaa inay salliga nabiga alay slam badiyaan. Lidalika ninkii nabigeena alay slat slaam yidhi salligaygo dhan iyo ducadaydo dhanba salligaadaan ka dhigaya, nabiga wuxuu ku yidhi: waad garanaysaa, hamigaado dhan waa laga kaafinaya, dembigaana waa la dhaafaya. Haddii wax alla wax ku murjinaya lagaa dulqaado, dembigaada lagu dhaaf, maxaa kala doonaysaa weeyaan. Dikriga marka kitaabu dikri, kitaab aladkaari, adkaarta ayuu kitaab yahay weeyaan. Dikriga waa xuska Alle subxaana wa tacaala oo Ilaahay la xuso, laguna xuso siyaqda iyo siiqooyinka nabigeena ka sugan calayhi salatu salaam amaba kitaabka Qur-aanka ku soo aroortay weeyaan, oo Ilahay lagu ammaano, lagu tamjiidiyo. Addoonkana daakiriinta ood Ilaahay ku sheegay ammaanay ka mid noqon mahayo ilaa uu adkaarta ka laasimo nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay isaga ayaa khayr bara ah.
Isaga ee mutaqiinta madaxa waa nabigeena calayhi salatu salaam. Adkaarta marka in la daa'imo ay muxuu ahay ay muhiimka tahay waxaa ka mid ah in lagu dadaalo adkaar asabax walmasaa, subaxdii galabti, bacd salaati alcasr iyo bacd salaati subxi ama bacd almaqrib, taana waa la gelin karaa inkastoo casrka u badan tahay. Marka in adkaarta lagu dadaalo. Kadalika qofka markuu saaxana, markuu ka soo kaca, markuu muxuu ahaa sujuuda, markuu waxa weeyaan cunada cunaa, bilowga noqota iyo dhammaynta noqota, cabitaanka, dhar xirashada, galmada uu reerkiisa muxuu ahay mucaasharada la sameeyo, masjid gelitaankiisa, kabixitaankiisa, masquulaha gelitaankooda, kasoo bixitaankooda. Kadalika roobka markuu soo da'a, gugaca iyo muxuu ahaa ongodka, kadalika iyo bisha araggeeda iyo wax la mid ah. Intaasoo dhan qofka inuu muxuu ahaa duca ku jiro iyo adkaar ku jiro. Maxaaba kaa maqan marka? Yacni markaad saaxanaysay iyo markaad soo kacaysay iyo markaad xataa gidoonto ood muxuu habeenkii aad saa u gidoonto, iyo waxaa weeya markaad guriga ka soo baxaysa, markaad gurigaada galaysa, markaad masjid galaysa, markaad soo baxaysa, suuq markaad galaysa, markaad soo baxaysa, markaad cunno cunaysa, markaad cabitaan, markaad dhar xilinaysa, wahaakada. Inta markaad qof muslim la kulanto ood sala kulli adkaar, marka waxaad noqonaysaa qof Ilaahay uu subxana wa tacala awaamirtiis ku socdo weliga saas baad ahaanaysaa. Marka wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Mu'miniinta iyo mu'minaadka dikriga alla badiyo, Ilaahay wuxuu u diyaariyey ajar iyo dembi dhaaf, ajar aad u weyn iyo dembi dhaaf u diyaariyey, waatuu Rabbigan le subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo iyadana muhiima in meeshaan la ogaado qofka inuu adkaarta noocan soo arooray uu ku dadaalo. Waxaad arkaysaa mararka qaar, waxaad arkaysaa aladkaar, alawraad alqaadiriya, alawraad alsaalixiya, alawraad alaxmadiya, alawraad aluweysiya, alawraad alzaylaciya, alawraad muxuu ahaa wamaa ilaa dalik aad arkaysaa. Marka awraadda iyada oo qoran oo kutubo xataa laga qoray badan, waa ka awraad la aruuri oo meelo laga keenay, sheekh hebel ayaa saa haakada. Arrinta ayada waa arrimaha aan la ogoleyn. Awraadda sugan oo qofki inuu daa'ima loo baahan yahay waa tan nabigeena ka sugan calayhi salatu slam. Taas ayuusan qofka tabar iyo maaro u helaynin, maba tabar uma heli kartid intay laagta geenkeeda iyo si ay tahay iyo muxuu ahaa iyo siyaqdeeda kala duwan iyo wax kale miyaad u haysaaba. Lidalika Imaam Nawawi, mualifka kitaabka, caleyh raxmatullah, kitaab aad u qiimo badan ayuu alifay oo la yidhaha Aladkaar. Adkaarta nabigeena ka sugan calayhi salat slam ayuu ku jamciyey. Marka qofkii raba ha u noqdo muxuu ahay sheekh la yidhaha Saliim Alhilaali xafidahullah ayaa marka wuxuu sameeyey taqriid amaba takhriij uu ku sameeyey axaadiista, takhriij axaadiis ku sameeyey oo axaadiista xataa wuu noo kala saaray axaadiista maqaalka iyo dacfiga ku jira iyo axaadiista sixada iyo xusniga, maraatibta kala joogto kala saaray. Marka qofka raba inuu adkaarta nabiga daa'im alayhi sala slam, kitaabkaas Imaam Nawawi ha u noqdo weeyaan. Kutubta shuyuukhda ay qoreen oo le muxuu adkaar sheekh fulaan iyo adkaar ariiqa fulani iyo baabkaas waxba yaan isku logoynin. Wax weyne hadda ay taraysana ma lahan oonan ahayn in qofku inuu muxuu ahaa waxyaaba badan oo loo baahan inuu ku dhaco. Qaarkoodna waxaaba ay xambaarsan yihiinba shirkiyaad ay xambaarsan yihiin sida dhabta. Baabu fadli dikri, dikriga fadligu la ayuu baab yahay, iyo walxafi muxuu ahaa boorin laisku booriye calayhi, dikriga laisku booriye. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: waladikru llahi, dikriga alle iyo xusta alle ayaa akbaru weynaan badan weeyaan. Ilahay in la xus subxaana wa tacaala, taas ayaa weynaan badan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: fadkuruunii, wari xusaay addoommahaygiiyow, adkurkum aan idin xuse. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wadkur rabbaka, rabbigaa xus, fii nafsika, naftaadana ka xus, tadarucan, adoo muxuu alla isu dullaynaa, iyo wakhiifatan, adoo alla ka baqa oo alla baqitaan ay kugu aasan tahay, iyo wa duuna aljahri, kor u qaaditaan ka soke oo aad aan kor ugu qaadaynin, min alqowli, orahda iyo qowlka, bilguduwi, aroorti, iyo walasaari, galabti. Walaa takun, ha ka mid noqonin, min alghaafiliina, kuwa hilmaamsan oo Allah subxaana wa tacala hilmaamsan ha ka mid noqonin weeyaan. Saasaa muxuu ahaa ayuu rabbigan farayaa subxaana wa tacaala, saasuu rabbigan farayaa. Lidaalika dikriga hoos loo dhigto fawaa'idiisa aaday u badan tahay. Iimaan ahaan asagaa u weyn, xagga edabta iyo tacdiiminta Allah asaga ayaa ugu weyn, tadaruc iyo khushuuc asaga ayaa ugu weyn, xagga ikhlaaska asagaa ugu weyn, qalbiga inuu muxuu aha Ilaahay isu dulleeyo iyo ducada inay muxuu ahay qofka ay ku gororto. Waxaa weeyaan qofka markuu hoos u dhigto ood keligiis yahay muxuu ahay ayadaa ugu aruurin badan. Kadalika qofka inuu Alla u dhoweeyey subxaana wa tacaala ayay tusinaysaa. Kadalika qofka inuu muxuu aha Alla baryo subxaana wa tacala iyo su-aasha, maadaama aad mar alla mar aad Alla xasuusan tahay, inaad mar alla muxuu aha mar kasta Alla aad barido ay iyadana ay muxuu ahay keensataa. Kadalika waxyaabaha tashwiishaadka ah oo qofka tashwiishiy, markaad carabka aad ka dhawaaqayso subxana Allah alxamdulillah leeda, waxaa laga yaba adoo carabka ka dhawaaqa inaad qalbigaada meel kale jiro, laakiin markaad dikrigaada qalbiga uu ka soo kaca muxuu ahay subxaana Allah ood qalbiga ka leedahay, tashwiishka xataa kuma galayo weeyaan. Kadalika yani Nicmada ayada ah ood Ilahay siiy subxaana wa tacala ood ku siiyey, daakir buu Ilahay kaa dhigay. Qof daakir baa tahay, daa'ima Ilahay xuso, inaad qalbiga ka xusto nicmo kastoo qofka aad Ilahay siiy subxana wa tacaala. Xasid bay leedahay, waa lagugu xasti, laakiin markaa dikriga markasta haddii aad subxana Allah, alxamdulillah, jidka aad ku marayso hakada, nin walba subxana ninka Ilahay sugu sii arko hakada, in lagu xastay u badanta. Laakiin markaad qalbiga Alla ka xusay subxaana wa tacaala, taana waa ka badbaadaysaa. Marka fawaaidda lama koobi karo in qofka muxuu ahaa uu dikri la imaado noocaas weeyaan, dikrigaas noocaas inuu weliba si khaas kula imaado. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wadkuru llaha kaiiran, war Alla xusa in badan, lacalakum tuflixuun. Suuqaan ka shaqaysana ma yaad aragteen, ikhwaani? Suuqaan laga shaqaysto ayaa waxaa weeyaan markii la galaa dikri lala imaan ayaa jira. Dikrigaas qofka markuu la imaado muxuu helayaa mataqaanaa? Yajidu kutiba lahu alf alf xasana wamaxaa canhu, kataba allahu lahu alf alf xasana wamaxaa canhu alf alf sayi'a. Suuqan aan u shaqo tagno oon risqa u doonano oo waqtigan inta badan aan ku bixino, gelitaankaas markaad galaysa haddii aad tiraahdo laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Riwaayaadka qaar waxay ku darayaan waxdahu laa shariika lah, laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wayumiit wahuwa calaa kuli shayin qadiir ay ku darayaan. Intaas qofku markuu yidhaahda waxaa loo qoraa 1 milyan, alf alf xasana waa 1 milyan oo xasanada loo qoray, 1 milyan oo dembina waa laga dhaafay. Wax adduunka la heli kara ma, wax adduunka la heli kara ma. Dikriga walaa dikru llahi akbar. Marka wadkuru llaha kaiira lacalakum tuflixuun, falaax waaba kaas weeyaan. Wa qaala tacala, wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina dulkii aamanuu, alla rumeeyo, idkuru llaha alla xusa dikran, udkuru llaha alla xusa dikran xusid kaiiran ee badan, wasabixuuhu alla u tasbiixsada bukratan aroortii wa asiilan galabti weeyaan. Waalaayaatu aayadaha oo filbaabi baabkan dikriga ku soo aroortay kaiiratun aad bay u badan yihiin, macluumatan waa la ogson yahay imaamka leeyahay caleyh raxmatullah. Xadiid 1408aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu qala, wuxuu Abu Hurayra: qaala rasul rasulka alle wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: kalimataani laba kelimo, khafiifataani fudud, cala allisaani carabka marka lagaga dhawaaqa aada u fudud, haqiilataani ku culsaan culays badan, fi lmiisaani miisaankana ku culays badan, miisaanka qiyaama muxuu xasanaadka miisaanka aad u culsaynaysaa. Xabiibataani la kalgacaylo badan oo laga jecel yahay, ila araxmaan alla weyne agtiisa laga jecel yahay weeyaan. Maxay kalimaadka ayada muxuu labadaa kelima? Subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcaiim. Subxaana allah, alla ayaa nasahan, wabixamdihi mahadiisa lala qabo, subxaana allah allaa nasahan oo xumaan o dhan ka hufan weeyaan, alcaiimi allihii weynaa. Muttafaqun calayh. Labadaa kelima marka saddex shay baa muxuu ay kulansatay. Tan koobaad subxana allahi wabixamdihi, subxana allahi alcaiim, wax aad u fudud carabka, dhibba ma laha, qof lagu cudurdaarana ma laha, qof carab waa gooni. Tan labaad miisaanka xaggiisna miisaanka xasanaadka aad u dejinaysaa weeyaan maalinta qiyaamo. Tan saddexaadna Ilaahay subxana wa tacala ayaa jecel, wuxuu Ilahay jecel marka inaad muxuu ona ku fudud inaad ka tagto saxba ma ahan. Xadiidka 1409aad, wa canhu waxaa laga wariyey raawigii hore Abu Hurayra inuu yahan filaya, Abu Hurayra radi allahu tacala anhu ardaa, qala wuxuu yihi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yihi sal slam: lian aquula inaan dhaha subxaana allah ilaahay baa nasahan, walxamdu lilah ilahay baa mahad iskale, walaa ilaaha ila allah alla xaq lagu caabudon allahan ma jiro, macbuud xaq lagu caabudo lagu caabudon allahan ma jiro, wallahu akbar allah weyn inaan dhaha ayaa axabu la kalgacaylo badanya ilaya ani xaggayga mima alacat waxay usoo baxday calayhi dushiisa ashamsu qoraxda. Rawa Muslim. Subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar oo hal mar aan dhaha ayaan adduunkan waxa ay usoo baxday qoraxdan kaga kalgacaylo badan nabiga alayh slat slam. Subxana allah, rawa Muslim. Dikriga wax lamid ikhwaani oo ka dhib yar lama arko. Dikriga sadaqo kasta bixi, wax kasta samay, dikrigaas ayaa ka dhib yar oona waxaa weeyaan ka fawaa'id badan weeyaan. Waa noo imaan doona insha allahu tacala. Xadiid 1410aad, wa canhu Abu Hurayra waxaa lagu radi allahu tacala canhu qala wuxuu yihi Abu Hurayra ana rasul rasulka sal sl qala nabigan wuxuu yihi: man qaala qofki yidhaahdo laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ila allah alla weyn weyn waxdahu xaal keligii laa shariika wadaagna lahu alla uma sugna, lahu alla waxaa u sugnaaday almulku boqortooye, walahu alxamdu mahadna asagay u sugnaatay, wa huwa allana calaa kulli shayin shay la arkaba qadiirun qaadir mid awoodo weeyaan. Qofka yidhaahdo fii yowmin maalin mi'ata maratin 100 jeer qofka intaa yidhahdo laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, kaanat lahu waxaa u sugnaata cadla cashri riqaabin, 10 qoorood xuraynteed dhigankood ayaa usugnaatay weyaan. 10 qoorood oo la xuray ajar u dhigmo ayaa la siina weyaan. 10 nafood oo la xureeyey ajar u dhigmo ayaa la siinaya weyaan. Wa kutibat lahu waxaa loo qoraa miatu xasanatin 100 xasana, wa muxiyat canhu waxaa laga dhaafaa miatu sayi'atin 100 dambina waa laga dhaafaa. Wa kaanat lahu waxay u ahaataa xirzan amaan iyo difaac.
Iyo muxuu ahaa xijaab ay ugu noqotaa min ashaytaan, shaytaanka, yowmahu maalintiisa dalika ee ka ah, xataa yumsi, ilaa ku gaaloobaysto. Walam yati, lama imaadin, axadun qofna biafdala wax ka fadli badan mima jaa bihi wuxuu isaga la yimid, ilaa rajulu nin oo camila camal falay akara minhu, intaas in ka badan weeyaan, akara ka badan minhu xaggiisa weeyaan. Wa qaala wuxuu yidhi: man qaala, qofki yihahda subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi fii yowmin maalin mi'ata maratan, 100 jeer, xutat, waa la daadiyaa, khataayaahu, gafafyaalkiisa, wain kaanat haba ahaatee mila zabadi albaxri, badda ubarteeda iyo muxuu ahaa xoorta dul socota maxaba haba la mid noqoto wey. Muttafaqun calayhi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam bishaara ayuu halkan bishaaraynaya. Bishaarada maxay tahay? Qofka laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu ala kulli shayin qadiir maalinta 100 jeer bas yihahdo, waa 3 daqiiqo, waa 4 daqiiqo, waa 2 daqiiqo, sida loo kala carab fududya weeyaan. Qofka 100 jeer yidhaahdo dhowr bishaaro la siinaya. Tan koobaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar wuxuu siinaya u dhigmo 10 naf xurayntood kow. Tan labaadna 100 xasana oo xasanaadha loo qoraya. Tan saddexaadna 100 dembina waa laga dhaafaya. Tan afaraadna shaydaanka waxay ugu noqotaa xirsi iyo xijaab iyo difaacay ugu noqotaa weeyaan. Tan afaraad, qofka fadli badan maba jiray maalinta iyada ilaa qof intaas in ka badan la imaaday mooyane. Taas waa bishaarada koowaad oo dhowrka muxuu ahaa bishaaro xambaarsan. Tan labaadna, nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay subxana Allahi wabixamdihi, ayadna maxaa lagu dhihi karaa? Waa 1 daqiiqo, 100 jeer 1 daqiiqa ayaa subxana Allah bixamdi lagu dhihi karaa. 2 daqiiqadii nus 1 daqiiqa lagu dhihi karaa subxana Allah bixamdi, subxana Allah bixamdi, subxana, yani intay saacad jag jag leeda baasha muxuu ahay sakanka waa laga gaarsiin karaa sida loo kala carab fududay, subxana Allah bixamdi, subxana hakada. Inta halka sakan laba jeer qofku ku dhufan karaa hadduu rabo, amaba waa 2 daqiiqo ama daqiiqadii bar. Qofkii yidhahda 100 jeer maalintii, isna dembigiisoo dhan ayaa la dhaafayaa, walow badda ubarta dul socota iyo waxaa weeyaan xoorta dul socota haba la ekaada dembigiisa. Muttafaqun calayhi. Waa tii aan soo marnay arrinta ayada ah, dembiyada yaryar oo sayi-aadka, khataayaadka inay muxuu ahay ay ku khaas tahay inay culimmada in badan qabaan weeyaan. Laakiin fadliga Ilahi subxana wa tacala, ya ikhwaani, ma sahlano. Fadlullahi cadiim, yani fadliga ilahi waa cad weyn weyaan. Xadiid 1411aad, wacan Abi Ayuba radi Allahu tacala canhu Alansaariyi radi Allahu tacala canhu, can nabi wuxuu ka wari sal slam qal, nabigan wuxuu yidhi: man qaala, qofki yidhahda laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walhamdu cala kulli shayin qadiir, qofki yidhahda 10 maraad, 10 jeer, kaana wuxuu ahaadaa kaman actaq, qof xureeyey, arbacata anfusin, afar naf oo min waladi Ismaaciil, Nabi Ismaaciil calayhi salaam ku jooga waxaa weya nasabkiisa weeyaan. Muttafaqun calayhi. Afar nafood oo walad Ismaaciil ku jooga ayaa waxaa weeyaan ay qof xuray ayuu la ajar noqonaya weeyaan. Xadiidkun 412aad, wacan Abi Darin radi Allahu tacala anhu qala wuxu Abi Dar: qaala lii rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: alaa akhbirukum, yaan kuu sheega, biaxabi alkalaami, kalaamkan ugu wanaag badan ama loogu kalgacayl badan, ila Allah alla weyne? Ina axaba alkalaami, kalaamkan looga jeceliy, ila Allah alla weyne, subxaana Allahi wabixamdihi. Rawahu Muslim weyaan. Subxana Allah, Ilaahay baa nasahan, wabixamdihi, mahadiis lala qabo weyaan. Xadiidkun 413aad, can Abi Malik Ashcari radi Allahu tacala anhu qala wuxu yidhi Abi Malik: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: alطuhuuru, dahaaro qaadashada, shatru liimaani, iimaanka nuskiisa weeyaan. Walxamdu lilaahi, alxamdu lilaahidana tamla'u lmiisaana, miisaanka ay buuxisaa. Wa subxaana Allahi, subxana Allahi walxamdu lilahina tamla'aani, labadaas oo isku jira, isla jira, waxay buuxinayaan, aw tamla'u, mid kasta waxay buuxinaysaa, maa bayna asamaawaat, samaawaat iyo walardi, arlada intuu dhexaysa weeyaan. Marka dahaaro qaadasho xadiidka waa noo soo hormaray, xadiidka 25aad ayuu inoogu soo hormaray. Marka dahaaro qaadashada inay muxuu ahay nus ka tahay salaadii ayaa waxaa weya noo soo hormartay, waan macnaha waa noocaas weeyaan. Kadalika nadaafadan inay iimaanka ka mid tahay shaki ma lahan. Waxaa weeyaan khisaasha waxay ka mid tahay khisaal iimaanka. Xadiid 1414aad, can Sacd bni Abi Waqaas radi Allahu tacala anhu qala wuxuu yihi Sacd: jaa acraabiyun, reer baadiya u yimid, ilaa rasul rasuulkaad u yimid sal slam, nin reer baadiya ah. Faqala wuxuu yidhi: callimnii, ibar, kalaaman, hadal ibar, aquuluhu, nabi Allow, aan dhaha. Qaala wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allah la weyne mooyane, waxdahu xaal uu keligii, laa shariika wadaagna, lahu alla uma sugna. Allahu akbar, Allah weyn, kabiiran, in muxuu ahay in weyn, Allahu akbar, Allah weyn, kabiiran, weynaan ayuu aad u weyn weeyaan Allah subxana wa tacaala iyo weynaan badan. Nacam. Walxamdu mahadna lilahi alla usugnaad, kaiiran, in badan. Wa subxaana Allah, Allah ayaa nasahan, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Walaa xawla, xeelad, walaa quwata, awoodna, ila billaahi, alla mooyane muxuu ahay nooma sugnaanin weeyaan, in alla uun awood iyo muxuu xeeladna siiyo mooyane. Alcasiizi, allihii haalibka ahaa, alxakiimi, xikmada badnaa ee murtida badnaa. Qaala wuxuu yidhi raawigii.
Amaba ninka reer baadiyaha wuxuu yidhi: fa haaulaa'i, kalimaadkaas nabi Alla waadi bartay, lirabbii, rabbigaybaa iskale he, famaa lii, ani maxaan leeyahay? Qaala wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa: Allaahuma allah ikfir lii, ii dhaaf, warxamnii, ii naxariisa, wahdinii, ii hanuuni, warzuqnii irzaaq. Rawahu Muslim. Saxaabigaas marka hadalkaas qiimaha badan ayuu nabigeena baray calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkun 415aad. Can Thawbaana radia allahu tacala anhu qala wuxu Thawbaan: kaana rasul rasulka wuxuu sal slam ida insarafa, markuu ka soo gidoomo, min salaatihi, salaadiisa, istakfara, istikfaar buu la imaan jiray, alaaan, saddex jeer. Wa qaala wuxuu yidhi kadibna wuxuu dhihi jiray ama waxaa qaala wuxuu yidhi: Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa da aljalaali walikraam. Allaahuma allah anta, adiga ayaa asalaamu nabadgelye ah, wa minka xaggaadana asalaamu nabadgelye ka ahaata weeyaan. Tabaarakta, Ilaahay waad sara martay, waxaa weeyaan, yaa da aljalaali, weynaanta kii uu saaxiibka ahayo, walikraami, karaamada weeyaan. Qiila waxaa la yidhi lilawsaaciy, Awsaaci ayaa waxaa lagu yidhi. Awsaaci muxuu yahay? Wa huwa isagana axadu rawaati alxadiid, xadiidka ragga wariyey oo silsilada xadiidka Thawbaan raggii muxuu ahay ka soo wariyey oo silsilada Thawbaan ilaa nabiga ku ekaata alay sla slam raggii soo wariyey ayuu ka mid yahaye. Kayfa istikfaar, istikfaarta say ahaanaysaa? Waxaa weeyaan Awsaaciyaa la weydiiyey istikfaarta nabigeena sheegay alay see la dhihi. Qaala wuxuu yidhi: taqulu, waxaad leedahay astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, saddex jeer weeyaan. Kadibna waxaad leedahay allahuma anta asalaam minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaal walikraam. Nacam, nabiga saasuu samayn jira alayh slat slam. Xadiidkun 416aad. Can Mugiirata bni Shucbata radi allahu tacala canhu ana rasul rasulka sal slam kaana wuxuu ahay nabigeena idaa faraqa, hadduu ka faaruqa oo ka baxa, min asalaati, salaada, oo wasalama, uu salaam noqsada, qaala wuxuu dhihi jira nabigeena calayhi salatu salaam: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Allahuma allahyow, laa maanica, mid reebi kara oo diidi kara lama arko oo ma jiro, limaa acdayta, wixii adiga aad bixiso, walaa muctiya, mid bixin karaan lama arka, limaa manacta, wixii adiga aad diiday, walaa yanfacu, ma anfacay, wax ma taraaya, daljaddi, qof dhaqaala iyo maal u saaxiib ah, minka adi xaggaad aljaddu, dhaqaalahaas wax kagama taraayo weeyaan. Muttafaqun calayh. Xadiidka 1417aad. Wa can Cabdillaahi ibni Zubayr radi allahu tacala canhuma. Cabdillahi ibni Zubayr waa taqaanaan, Asmaa binti Abi Bakr ayaa dhashay radia allahu tacala canha wa ardaaha. Aabihiina waxaa weeyaan Zubayr ibn Cawaam, waa ninkii aad taqaaneen oo muxuuha qiimaha badnaa, qisas badan iyo howlo badanna wuu leeyahay, waqtigaan noo saamaxaynin. Xijaaz ayuu mar madax ka ahaa ood muxuu ka noqday amiir. Wacan Cabdillahi bni Zubayr waxaa lagu radi allahu tacala canhuma anahu Cabdillahi bn Zubayr kaana wuxuu aha yaquulu mid yihahda dubura kulli salaatin, salaada la arka gadaasheed wuxuu dhihi jiray, xiina yusalimu, markuu salaamo noqsada: laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ila allah alla weyne mooyane, waxdahu xaal keligii, laa shariika wadayn lahu, alla uma sugna, lahu isaga waxaa u sugnaaday almulku, boqortooye, walahu alxamdu, mahadna isaga ayaa iskala, wa huwa allana calaa kulli shayin shay lakaba qadiirun, qaadir mid awoodo weeyaan. Laa xawla, xilad, walaa quwata, awoodna, ila billah, alla mooyane wax kaloo nooguma sugnaanin weeyaan. Nacam, laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ila allah alla weyne mooyane, walaa nacbudu, ma caabudayn, ilaa iyaahu, isaga mooyane. Lahu alla waxaa u sugnaaday nicmatu, nicmo dhan isaga ayaa usugnaaday, isaga ayaa bixiyo, isaga xaggiisana ka imaad weeyaan. Walahu lfadlu, fadlna isaga ayaa usugnaaday, walahu athanaau, mahadna asaga usugnaatay, alxasan ee wanaagsan weeyaan. Laa ilaaha ilah ma jir ila allahu alla mooyane, mukhlisiina xaal aan nahay kuwa muxuu ahaa uu baraxtira lahu isaga addiina, cibaadada, walow kariha, haba naceen, alkaafiruuna, gaalada haba naceene. Intaas ayuu muxuu ahay dhihi jiray ninka la Cabdillahi bin Zubayr markuu salaada ka baxa. Qaala Ibnu Zubayr, Cabdillahi bin Zubayr marka wuxuu yidhi, wa kaana, hadalka waa kaas marka, wa kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, rasuulka alle, sala allahu calayh waali wasalam, yuhalilu mid ku tawxiidsado, yuhalilu mid ku tawxiidsado oo ku laa ilaaha ila allahu yidhaahdo, bihina iyaga, dubura kulli salaatin, salaada arka gadaasheed, maktuubatin ee farda. Rawahu Muslim. Qofka marka baddaan kala gala oo muxuu ahaa waxyaabahan loo joogo ku yaaca, hawshaana u hormar, hawshaana u taala. Xadiid 1418aad. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana fuqara'a almuhaajiriin, muhaajiriinta kuwooda fuqarada ahaa, atow rasuula, rasuulka u yimaadeen sal slam, faqaalu waxay yidhahdeen: dahaba, wuxuu la tagay ahlu duhuuri, dahaba ahlu duhuuri, dadka maalka badan u saaxiibka waxay la tageen, bidarajaati alculaa, darajooyin sarsare. Duhuurku waa maalka badan weeyaan. Iwa naciimi, nicmooyin, almuqiim, nicmo almuqiimi ee muxuu ahay baaqi ah weeyaan. Yusaluuna, way tukadaan, kamaa nusalli, sidaan u tukana, wayasuumuuna, way soomaan, kamaa nasuumu, sidaan u soonna. Walahum iyagana fadlun, dheeri ay leeyihin oo min almaali, min amwaalin, maal ah. Yaxujuuna, way xajiyaan, ila xajka maal u baahan yahay. Wayactamiruuna, way cumraystaan. Wayujaahiduuna, way jihaadaan, jihaadka laftigiisa maal u baahan yahay. Wayatasadaquuna, way sadaqaystaan. Faqaala nabigan wuxuu yidhi alayhi salatu salaam: Alaa ucallimukum, maan idin baro, shay-an shay oo tudrikuuna aad ku haleeshaan bihi isaga, man sabaqakum, dadka idinka hormaray aad ku haleeshaan maan idin bara, wa tasbiquuna bihi aad kaga hormartaan, man bacdikum, dadka idinka dambeeya oo aad ugu fogaataan weeyaan. Walaa yakuunu uusan ahanaynin axadun qofna afdala mid ka fadli badan minkum xaggiina ilaa man sanaca qof falay mila maa sanactum waxaad samayseen oo kale qof fale mooyane, qof kaloo inka hormara aad jiraynin oo adinka inka fadli badan la arkaynin. Qaalu waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuul allahi. Qaala nabigan wuxuu yidhi sal alla ly slam: tusabixuuna subxaana allahi ayaad leedihiin, wataxmaduuna alxamdulilah ayaad leedihiin, watukabiruuna allahu akbar ayaad leedihiin, khalfa kulli salaatin, salaada arka dabadeed iyo gadaasheed, 33, 33 jeer ayaa saa leedihiin weeyaan. Qaala Abu Saalix wuxuu yidhi, alraawi ka wariyey can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xadiid ka wariyey, lamaa su'ila, markii la weydiiyey, can kayfiyati dikrihina, subxaana allah walxamdu lilah wallahu akbar sida loo dhaha oo loo sheega, habka loo habayna, habka la iskugu xijina, habka loo kala hormarina, marka la weydiiyey, qaala wuxuu yidhi, yaquulu wuxuu leeyahay: subxaana allah walxamdu lilah wallahu akbar. Saasuu le: subxaana allah walxamdu lilah wallahu akbar, subxana allah walxamdu lilah wallahu akbar, subxana allah walxamdu lilah wallahu akbar, subxana allah walxamdu lilah wallahu akbar. Nacam, marka saas ayuu leeyahay weeyaan, oo subxaana allahi walxamdu lilah wallahu akbar, subxaana allah walxamdu lilah wallahu akbar, subxana allah walxamdu lilah wallahu akbar. Haye, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahada, minhuna, ayaga xaggooda, kullihina, dhammaantood, 33, ilaa ay isku noqdaan 33. Markaad hal maraad subxana allah alxamdulilah wallahu akbar, soo ma hal maraad xisaabi ilaa ay 33 isku noqdaan weeyaan. 33 markay isku noqdaan oo saddex lagu dhufto maxay noqonaysaa? 99. Muttafaqun caleyh. Wazaada Muslimun, imaam Muslim wuxuu ku kordhiyey fii riwaayati, riwaayadiisa: farajaca, way noqdeen, fuqaraau lmuhaajiriina, muhaajiriinta kuwooda fuqarada aha, ilaa rasul rasulka ale u laabteen. Faqaaluu waxay yidhahdeen: samica, waxaa maqlay, ikhwaanunaa, walaalahanaga, ahlu lamwaal, xoolaha u saaxiibka ah waxay maqleen, bimaa facalnaa, waxaan samaynay. Fafacaluu, ayagana waxay sameyen, milahu, wixii aan samayn oo kale ayagana sameeyeen, maalna waan dheeryihiin. Faqala rasul rasulka ale wuxuu yidhi sal slam: dalika kaasayto fadlullah, waa dheeriga alle iyo fadliga alle, yuutiihi wuu siinaya, man yashaau, qofkuu doona siinaya weeyaan. Marka dikriga inay la sameeyaan, sadaqada ay la baxaan, waxaa weeyaan waa fadli Ilahi subxana wa tacala uu qofka rab uu siiye weeyaan. Adduhuur, kalimada duhuur la yihahda, jamcu dathrin, dathri oo la jamci weeyaan, bifatxi daal, daasha oo la kor rabo, daalka oo la kor rabay, waiskaani tha, thaad oo la reebo, dath la yidhahdo, almuhallatha, wa huwa almaalu alkathiir, waa maalka badan weeyaan. Xadiid 1419aad, canhu waxaa laga wariyey Abi Hurayra radi allahu tacala anhu ardahu can rasul lah wuxuu ka wariy sal slm, qaal nabigeena wuxuu yidhi: man sabaxa allah, qofka alla u tasbiixsada, subxana allah yihahda, fii duburi, man sabaxa allah, qofka alla u tasbiixsada, fii duburi kulli salaatin, salaada arka gadaasheed, 33, 33 jeer, waxamid allah, alla mahadiye, 33, 33 jeer, wa kabar allah, alla weynay, allah akbar yihahda, 33, 33 jeer, wa qaala yidhahda tamaama mia, 100-ka dhamaashtirkeeda yidhahda, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir yidhahda, gufirat, waxaa la dhaafaa, khataayahu, gafyaalkiisa ayaa la dhaafaa, wain kaanat haba ahaatay mila zabadi albaxri, badda uburteeda iyo xoorka dul saaran oo dul socdaba hala mid noqoto weyan. Rawahu Muslim. Xadiid 1420aad, wa can Kacb bin Cujrata waxaa lagu radi allahu tacala anhu can rasul lah wuxuu ka wari sal slm, qal nabigan wuxuu yidhi: mucaqibaatun adciyatun, ducooyin ama adkaarun, adkaar oo mucaqibaatun, salaadaha ka dambeeyo, laa yakhiibu, ma hooga, qaa'iluhuna, qofka yidhaahdo weeyaan, aw faaciluhuna, qofka fala ma hooga weeyaan, dubura kulli salaatin, salaada arka gadaasheed, maktuubatin ee la fardiyeela weeyaan. Kuwa mucaqibaadku waa kuwa cirbiyo weeyaan, kuwa cirbiyo oo salaada ciribteeda la yihahdo weyaan. Mucaqibaatun ay adciyatun aw adkaarun mucaqibaatun oo muxuu cirbiyo weeyaan. Laa yakhiibu, ma hooga, qaa'iluhuna, qofka yihahda, aw faaciluhuna, qofka fala weeyaan, hoog maba ku dhaco weeyaan. Dubura kulli salaatin, salaada arka gadaasheed, maktuubatin ee farda. Maxay mucaqibaadka maxay yihiin? 33 tasbiixa, 33 tasbiixa, 33 jeer oo subxana allah la yihahdo, iyo wa 33 taxmiida, 33 jeer oo alxamdulilah la yihahdo, wa 34 takbiira, iyo 34 takbiir weeyaan oo muxuu ahaa la kibaarto. Marka arrintaana marka oo muxuu ahaa in ay Allah akbarta ay 34 jeer tahay, waxaa kaloo ku soo aroortay markii la saaxana hurdada iyadna ku soo aroortay. Marka qofka haddii marna astan sameeyo marna tan sameeyo dhib weyn malaha, laakiin inta badan xadiis waxay u badan yihiin in min 33 jeer ay yihiin Kadibna tan boqolaadna laga dhiga laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alhamdu ala kulli shayin qadiir. Xadiidkun 421aad, wa can Sacdi bn Abi Waqaas radi allahu tacala canhu qala, wuxuu yidhi: wacan Sacdi bn Waqaas radi allahu tacala canhu ana rasuula rasulka al sal slam kaana wuxuu rasuulka alle yatacawadu mid magan gala dubura salawaati, salaadaha gadaashooda, bi haaulaai alkalimaat, kalimooyinkana kuwaana ayaad Ilaahay ku magangeli jiray weyaan. Wuxuu dhihi jiray: Allaahuma Allahyow, inii aniga acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, min aljubni, fulaynimo, iyo walbukhli, bakhaylnimo iyo dhaquulnimo. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, min an uradda, in lay celiyo, ilaa ardali lcumri, cumriga kiisa muxuu ahay liidan oo muxuu catataca iyo isku dhex darsanka in lee celiyo weeyaan. Waacuudu bika, waxaan kaa magangalaya, min fitnati dunya, adduunyada fitnadeeda, ilaan fitnada adduunta aad ay u badan yihiin. Waacuudu bika, waxaan kaa magangalaya, Rabbiyow, min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisaan kaa magangalaya, labada malag oo waxaa weye muxuu fitnaynaya dadka ayaan Ilahu kaa magangalaya. Rawahu Bukhaari. Xadiidkuna 422aad, can Mucaadin radi allahu tacala canhu ana rasula rasulka sal slam akhada, wuxuu qabtay, biyadihi, Mucaad gacantiisuu qabtay. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, inii aniga la uxibuka, aan ku jeclahay weeyaan nabigeena alayh salat slam. Faqaala, wuxuu yidhi: usiika, waxaan ku dardaarmayaa maadaama aan ku jeclay, yaa Mucaadu, Mucaadow, laa tadacanha, ka tegin, fii duburi kulli salaatin, salaada gadaasheed, taquulu, inaad tidhaahdo: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allaahuma Allahyow, acinnii, igu kaalmay, calaa dikrika, xuskaada igu kaalmay, iyo wa shukrika, mahadaada on kugu mahadnaqo oon kugu mahadiyo, Rabbiyow muxuu ahaa igu kaalmay, iyo wa xusni cibaadatika, cibaadada inaan qurxiyo on wanaajiyo, Rabbiyow muxuu ahaa igu kaalmay weyaan. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Xadiidkuna 423aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala ana rasula rasulka al sal slm qaal, nabigan wuxuu yidhi: idaa tashahada, hadduu muxuu ahaay ashahaato, hadduu ataxiyaatada, axadukum midkiin, idaa tashahada, hadduu ataxiyaatada, axadukum midkiin, falyastacid, ha ka magangala, billaahi alla weyne, min arbacin. Ataxiyaadka qayb hor markaad la timaado, qayb damaa laga hadlaya. Yaquulu, inuu yidhaahdo: Allaahuma Allahyow, inii aniga acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda, wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magangalayaa, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadaan kaa magangalayaa, iyo walmamaati, geerida fitnadaan kaa magangalayaa, wa min shari fitnati almasiixi addajaal, wa min shari fitnati almasiix, kii masaxnaa oo isha masaxnaa fitnadiisa sharteedaan kaa magangalayaa, addajaal ee beenaalaha ahay weyan. Rawahu Muslim. Xadiidkuna 424aad, wa can Caliyin radia allahu tacala canhu qala, wuxu yihi Cali: kaana rasuulka al wuxu sal slam idaa qaama, hadduu u istaago, ila salaati, salaada, yakuunu, waxaa ahaan jiray, min aakhiri maa yaquulu, waxa yidha wax u dambeeyo, wuxuu yidhaha wax u dambeeyo, bayna tashahudi, ataxiyaadki, wa tasliimi, salaam noqsiga, inuu yidhahdo: Allaahuma Allah ikfir lii, ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday, wamaa akhartu, waxaan dib dhigtay, wamaa asrartu, waxaan siraysto hoos u dhigtay, wamaa aclantu, wixii aan kor u qaaday, wamaa asraftu, wixii aan ku xadgudbay, wamaa shay anta adiga aclamu aad soonta bihi, aad iga ogaan badanta, bihi isaga, minii xaggayga. Anta adiga ayaa almuqadimu, allihii hormariya ayaa tahay, wa anta almuakhiru, kan dibdhiga ayaa tahay. Laa ilaaha ilaa anta, laa ilaha illaa xaq lagu caabudo ma jiro, lamana arka ilaa anta adiga mooyane. Rawahu Muslim. Xadiidkan marka nabigeena alayh slat slam wuxuu leeyahay, wuxuu ahaan jir nabigeena alayh slat slam intuu salaam noqsanin inuu muxuu ducada ku ducaysto weyaan, uu yidhahdo: Allahuma kfir lii maa qadamtu wama akhartu wama asrartu wama aclantu wama anta aclam bihi minii, anta almuqadimu anta almuakhiru, laa ilaha illa anta. Xadiidkuna 425aad, wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tii Caaisha: kaana nabiy, nabigan wuxuu ahay sal ll slam, yuktiru, mid badiya, an yaquula, inuu yihahdo, fii rukuuci, rukuucdiisa, iyo wa sujuudi, sujuudiisa inuu badin jiray inuu yidhaahdo: Subxaanaka allaahuma, subxaanaka, nasahnaantaada, allaahuma allahyow, rabbanaa, rabbiga nagow, wabixamdika, mahaddaada lala qaba, allahuma kfir lii, allahuma alla ikfir dhaaf lii aniga weeyaan. Saasuu nabigan dhihi jira alayh slat slam markuu rukuucda ku jira iyo sujuudaba: Subxaanaka allahuma bixamdik, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, allahuma kfir lii, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, allahuma kfir lii. Xadiidkuna 400 waa siiq kala duwan oo soo aroortay intaba weeyaan. Inaad isku darta, inaad midba mar aad dhahdo, kulli dhibaato ma lahan, maadaama ay nabigeena ka so aroortay sal lla slam inay ka sugan tahay, waxba dhibaato ma lahan weeyaan. Ikhtilaaf tanawuc ay culamada ku magacaabaan. Ikhtilaafka waa laba qaybood: ikhtilaaf tadaad oo iska hor imaadsan, ikhtilaaf iska hor imaadsan oo muxuu ahaa aan iswaafaqaynin, iyo ikhtilaaf tanawuc oo muxuu aha kala duwnaan ah. In hadda maalan qofka uu ku tukada safka dhinaciisa bidaxda ah iyo dhinaciisa midigta ah, iyo inuu safka qaybtan hore ku tukada, iyo qaybta bartamaha inuu ku tukada, iyo qaybta sabanka inuu ku tukada, waxaa weeyaan intaba waa salaad jamaaco, waa tukaday, inkastoo safka u horeeya uu ajir badan yahay weeyaan.
Nacam. Ayib, xadiidka 1426aad, wa canha waxaa laga wariy um muminiin Caaisha radi allahu tacala canha ardaha bint asidiiqa binti Sidiiq ana rasul rasulka alla sal slm kaana wuxuu nabigeena yaquulu mid yahay fii rukuuci, markuu rukuucdiisa wa sujuudi sujuudiisa wuxuu dhihi jiray: subuuxun mid nasahan, quduusun mid muxuu ahaa nasahan, rabbunaa rabbiga naga weeyaan, muqadas, yani wax walba ceeb oo dhan Rabbi subxana wa tacala mid ka nasahan weeyaan, rabu almalaaikati malaigta rabbigeeda waruux. Subuuxun macnaheedu waxaa weeyaan rukuucii, rukuucdayda iyo wa sujuudii, sujuuddayda, lilmubara'i kan laga beryeelay, min annaqaa'isi wax kasta oo naqsi ah iyo dhinaan laga muxuu ahaa baryeelay weeyaan, iwa shariiki wadaay laga baryeelay ayaa sujuudayda rukuucda iskale weeyaan, iyo kullu maa yaliiqu maa laa yaliiqu waxaan u qalmin bililaahiyati ilaahinimada aan u qalmin, almutahari laga dahiray, min kulli maa laa yaliiqu waxaanan u qalmin bilkhaaliqi khaaliq wey macnaheed saas weeyaan. Idan subuuxun quduusun rabbunaa, subuuxun quduusun waxaa weeyaan rabu lmalaaikati malaaigta rabbigeeda iyo waruux, macnaheed saas weyaan. Rabu lmalaaika malaaigta rabbigeeda iyo waruux waa Jibriil, waa ruuxda waxaa loola jeedaa Jibriil calayhi salaam. Marka qofka markuu rukuuca, marka waxaa uu leeyahay rukuucdayda iyo sujuuddayda waxaa iska leh allihii wax kasta oo naqsi ah laga nasahay, iyo wax alla wax wadaaya laga nasahay, iyo wax alla waxaan ilaahaynimada iyo muxuu ah khaaliqnimada aan u qalmin allihii naga nasahay ayaan u rukuucay oon u sujuuday weeyaan. Saas weeyaan. Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux. 427aad. Wa ibni Cabaasin, Cabdillahi bn Cabaas waxaa lagu radi allahu tacala canhuma ana rasulka al sal slm qaal nabigan wuxuu yidhi: fa ama arukuuc rukuucda miya, facadimuu weyneeya fiihi rukuucda muxuu dhexdiisa alraba rabbiga weyneynaya caza wajalla. Wa ama sujuudu sujuud miya, fajtahiduu ku dadaala fi ducaai ducada ku dadaala, faqaminuu waxaa xaqiiqo ah an yustajaaba lakum in lidinka ajiibo weeyaan. Rawahu Muslim. Xadiid 1428aad. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasulka al sal slm qaal nabigan wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu, aqrabu maa shaykan ugu dhawaan badan yahay, aqrabu maa yakuunu intuu ugu dhawaan badan yahay alcabdu addoonka min rabbi rabbigiisa wa huwa saajidun isagoo sujuudsan weeyaan, fa aktiru ducaa ducada badiya. Qofka intuu Alla ugu dhawaan badan yahay waa markuu sujuudsan yahay weyaan. Maruu markaas kaga dhawiy Alla lama arka. Sidaa darteed waxaa weeyaan ducada badiyo, saasuu nabigeena cadayna alayh slat slam uu ummadda faraya. Xadiid 1429aad. Canhu waxaa laga wariyay Abu Hurayra radi allahu tacala anhu an rasulka al sal slm kaana wuxuu rasuulka alle yaquulu mid yara fi sujuudi sujuudiisa: allahuma alla ikfir lii ii dhaaf dembi dembigay kullahu dhammaantiis, diqahu kiisa muxuu ahay khafiifka ahoo qarsoon muxuu ahay aadka muxuu ahay aad aan loo arkaynin ama yar, wajilahu kiisa weyn weeyaan, iyo awalow kiisa hore, iyo aakhirahu kiisa dambe, iyo calaniyatu kii muuqda, iyo wasirahu kii qarsoon weyn. Rawa Muslim. Diqiga kan yaryar weeyaan oo muxuu ahaa aadka aan u weyneyn. Xadiid 1430aad. Can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat waxay tiri ummi lmuminiin: iftaqadtu nabiy nabigaan waayey daata leylatan habeen habeenada ka mid, fataxasastu waan raadiyey, gacantan ku raadiyey weeyaan. Faidaa huwa waabay isagoo raakicun rukuucsan aw saajidun ama sujuudsan, raawiga ayaa shaki weeyaan. Yaquulu wuxuu le nabiga marka ayada rukuucda ama sujuud wuxuu ku lahaa: subxaanaka nasahnaantaada, wabixamdika mahadaada lala qabo, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo lama arka ilaa anta adi mooyane. Wa fii riwaayati riwaayadna fawaqacat waxay ku dhacday yaday yadii gacantayda calaa batni qadamayhi labadiisa muxuu ahay gomadood iyo lugahooda calooshooda ama muxuu ahay gudahooda ayay ku dhacday weeyaan. Wa huwa nabigana fi lmasjidi masaajidka ku jiray, wa huma iyagana mansuubataan ay taagan yihiin weeyaan. Marka waa sujuud marka. Wa huwa yaquul isagoo: allahuma alla inii aniga acuudu waxaan ka magangalaya biridaaka raadi ahaanshadaada, min sakhatika caradaada muxuan ka magangalaya, wa bimucaafaatika cafintaada iyo dhaafitaankaada ayaan aan magangalaya, oo min cuquubatika cuquubadaadaan ka magangalaya. Waacuudu bika, waacuudu waan magangala, bika adiga ayaan kaa magangalaya, minka xaggaada ayaan kaa magangalaya weeyaan. Adiga ayaan muxuu ahay cuquubadani adiga ayaan rabbiga kaa magangalaya weeyaan. Laa uxsii ma koobi kara hanaa'an amaan iyo mahad, hanaa'an amaan calayka dushaada ma koobi kara wey, anta adiga kama atnayn sidaad isu ammaantay calaa nafsika naftaada. Rawahu Muslim. Qur-aanka iyo muxuu ah kulli ay ku taalla amaanta Allah subxaana wa tacala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ka mid ah. Xadiid 1431aad. Wa can Sacd bin Abi Waqaas radi allahu tacala canhu qala wuxu uhi Sacd: kunaa waxaan ahayn cinda rasuli rasuulka alaan agtiisaan ahnay. Faqaala nabigan wuxuu yidhi: ayacjizu miyuu ka cajizayaa Wuu awoodi weynayaa axadukum midkiin an yaksiba inuu kasbado, uu soo muxuu shaqaysto, fii kulli yowmin maalin la arka alfa xasanatin, 1000 xasana iyo 1000 wanaag. Fasa'alahu saa'ilun baa weydiiyey oo min julasaa'i kuwa la fadhiyey ka mid a, kayfa sideebaa yaksab uu kasbanayaa, yaksib uu kasbanaya alfa xasanatin, 1000 xasana, siduu qofka u shaqaysanaya maalinta? Qaala nabigan wuxuu yidhi sal sl yusabixu subxana allah ayuu leeyahay miata tasbiixatin, 100 jeer ayuu Ilaahay tasbiixsana wey. Yusabixu wuu tasbiixsanaya miata tasbiixatin, 100 tasbiix weeyaan. Fa yuktabu lahu waxaa loo qorayaa alfu xasanatin, 1000 xasana, oo yuxadu waxaa laga daadinayaa canhu xaggiisa alfu khati'atin, 1000 gaf wey. Rawahu Muslim. Waa nicmo Ilahi subxana wa tacala ummadda uu siiyey. Qaala Xumaydiyu, Xumaydi wuxuu yidhi kada sidaas ayaa huwa isaga uu fii kitaabi Muslim, Imaam Muslim kitabkiisa saasuu ku yeelaa weyaan, oo yuxadu ayaa ku qoran weyaan. Qaala Albukhaari wuxuu yidhi warawaahu Shucbata ayaa wariyey, wa Abu Cuwaanatana waa wariyey, wa Yaxya Alqataan uu wariyey, can Muusa ayuu ka wariyey alladii rawaahu Muslim min jihatihi xaggiisuu ka wariyey. Faqaaluu waxay yihahdeen wayuxadu ay yihahdeen weyaan bigayri alif, alif la'aan ayaga ay muxuu ahay yihahdeen weyaan, bigayri alifin. Xadiidka 1432aad, wa can Abi Darin radi allahu tacala anhu rasul sal slm qaal nabigan wuxuu yidhi yusbixu waxaa ku waabariisto calaa kulli sulaamaa ximin la arka oo min axadikum midkin ka mid ah sadaqatan, sadaqa ayaa ku waabariista weeyaan. Nacam. Yusbixu waxaa ku waabariisto calaa kulli sulaama ximin la arka oo min axadikum midkiin ka mid ah sadaqatun, sadaqa ku waabariisto weeyaan. Fa kullu tasbiixatin subxana Allahi kastoo qofku u yihahda sadaqatun waa sadaqa. Wa kullu taxmiidatin mahadan oo alla la mahadiyo alxamdulillah la yihahdana sadaqatun waa sadaqa. Wa kullu tahliilatin tahliil la arko laa ilaha illa Allah qofku yihahdana sadaqatun waa sadaqa. Wa kullu takbiiratin takbiir la arkaba sadaqatun waa sadaqa. Wa amrun faritaan bilmacruufi wanaag laisfara sadaqatun waa sadaqa. Wa nahyu can munkar munkar laiska reebana sadaqatun waa sadaqa. Wayujziu waxaa gudaa min dalika intaasoo dhan waxaa ka gudaya sadaqadaas 360kaas xibnood sadaqadeeda waxaa gudaya rakcataani, laba rakca oo yarkacuhumaa qofka u rukuuca uu tukada min aduxa, barqinka u tukada weeyaan, xilliga dadka ay mashquul ku yihiin adduunka oo ay kusii jeedaan. Labada rakco qofku Ilahi uu ku xasuustay ayaa sadaqadii jirka laga rabay oo looga baahnaa xibnaha 360ka ayaa gudaysa weeyaan. Xadiidkun 433aad, can umi lmuminiin waxaa laga wari Juwayriya bint Alxaaris radia allahu tacala canha ardaha, waa nabiga xaaskiisa alayh salat slam, ana nabiya nabigeena sal slm kharaja uu baxay min cindiha agteeda ayuu ka baxay bukratan aroornimo ayuu nabiga ka tagay xiina salla subax markuu salaad subax tukaday, wahiya iyadana fii masjidiha meesha ay ku tukatay ayadoo ku sugnaad nabiga ka tagay alayh slat slam. Uma rajaca kadibna nabiga waa soo laabtay bacda an adxaa markuu muxuu ahay waqtiga duxada iyo barqinka u gaaray, bariise markuu gaaray nabiga alay slat slam ayuu soo laabtay weyaan. Wahiya iyadana jaalisatan ay fadhida oo weli ay dikri alle iyo alla baryo iyo cibaado ay ku jirto weyaan. Cajiib. Faqaala nabigan wuxuu yidhi maa zilti miyaanan ka zuulin, maa zilti kamaadan zuulin miya cala alxaali xaaladii allatii taasoo faaraqtuka calayha aan kugu faaruqay, sidii aan kaga tag maad u fadhidaa? Qaalat waxay tihi nacam haa nabi allo. Faqaala nabiga wuxuu yidhi alay slat slam, arrinta waxaad garanaysaa ummahaat almu'minaat cibaadada iyo wanaag ay qabi jireen. Bal qof fajarka meesha ku tukaday ilaa muxuu barqinkii fadhiyo, bal arka oon ka kicin meesha aan ka dhaaq intaa dikri alle qur'aan akhrin iyo alla baryo iyo ku jira oo muxuu ahaa la yaab waa. Kadalika waad garanaysaa xadiidka kale nabigeena alay slat slam intuu soo galay xerag meel ku xiran oo masaajidku dhex xiran, markaas wuxuu xergan muxuu yahay, xerkaan meesha ku xiran. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam xerkaan maxay muxuu yahay? Markaas waxaa la yidhi xerkaan waa iskala heblaaye xaaskiyaalkiisa mid ka mida weeyaan. Salaaday tukanaysa mar alla markii ay muxuu ahaa ay noogto oy dhici rabto oy say u taagneed ay daasho ayay qabsataa xergan oo muxuu ahaa cuskataa. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi hala furo. Arkaysaa bal cibaado jacaylkooda waad arkaysaa say ahayn radia allahu tacala anhu ardaahunna. Marka qaalat waxay tihi nacama. Faqaala nabiy nabig wuxu yidhi sal slam laqad qultu waxaan idhi bacdaki gadaasha arbaca kalimaatin afar eray ayaan idhi alaaa maraatin saddex jeer, low wasinat haddii loo muxuu ahaa loo barbardhiga bimaa qulti waxa aad tiri mud lyowm maantoo dhan waxaad muxuu aad tiri haddii loo barbardhiga lawasanathunna way u dhigmi lahayd weeyaan, way u dhigmi lahayd saddexdaa kelima u dhigmi lahayd oo la ajir ahaan lahayd weyaan. Saddexdaa kelima maxay yihin? Annagaan ku dhagnay subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Afartaas kelimo ya ayaan idhi saddex jeer. Wax alla waxaad maanta o dhan akrinaysan ayada ayaa ka fadli badan ama ayada ay u dhigantaa ayuu nabiga alayh slat slam. Maxay ti marka? Subxaana Allah, Allah ayaa muxuu ahay nasahan xumaan o dhan iyo nawaaqis oo dhan ka nasahan, wa bixamdihi mahdiis lala qabo, cadada khalqihi khalqigiisa intay la egyihiin, iyo wa ridaa nafsihi naftiisa intay ka raali noqoto, iyo wa zinati carshi carshigiisa muxuu miisaankiisa, iyo wa midaada kalimaatihi kalimaadkiisa oo kale.
Amaba kalimaadka Allah subxaana wa tacaala cadadkooda intaas ayuu Allah subxana wa tacala nasahan yahay oodna mahadsan yahay weeyaan. Khalqigiisa intuu leegyahay, intuu naftii ay ka raali noqoto, carshigiisa miisaankiisa iyo kalimaadka alle oon dhammaanaynin. Qul low kaana albaxru midaadan likalimaati Rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbii walow ji'na bimilihi madada. Kalimaadkaas marka Allah subxaana wa tacaala cadadkooda amaba miligooda iyo muxuu ahay carshiga miisaankiisa oo lagu daray, rilaha alla oo lagu daray subxana inta alla raalli ka noqda, waxaa weeye khalqigiisa inta ay leegyihiin nooc kastaba ahaadeen, intaas ayada ayaa Rabbi oo aad nasahan tahay oo xumaan o dhan aad ka muxuu ahay nasahan tahay, kadalika aadna mahadsan tahay weeyaan. Wax la koobi kara miya marka? Wax la koobi kara ma intaasaan saddex jeer lahu yiri nabiga alayh slat slam. Marka ducooyinkaas jawaamicda oo noocaas qofka inuu ku dadaalo aad baa loogu baahan yahay. Rawahu Muslim. Wa fii riwaayati, riwaayad lahu imaam Muslim uu leeyahay: subxaana Allahi, ilahay baa nasahan, cadada khalqihi, khalqigiisa cadadkiisa. Subxaana Allah, Allah nasahan, ridaa nafsi, nafsi intay ka raali noqoto. Subxana Allah, Allah nasahan, ziinata carshi, carshigiisa miisaankiisa. Subxana Allah, Allah nasahan, midaada kalimaati, kalimaadkiisa muxuu ahaa cadadkooda ama miligooda weeyaan. Wa fii riwaayati Tirmidi, riwaayat imaam Tirmidi uu wariyey, waxaa ku sugnayd inuu nabiga yidhi alayh slat slam: alaa ucallimuka, miyaan ku bara, kalimaatin erey, alaa ucallimuki, maan ku bara, kalimaatin ereyaala, taquuliinaha, aad dhahdo Juwayriyey. Subxaana Allahi, Allah nasahan, cadada khalqi, khalqigiisa cadadkiisa iyo tiradiisa. Subxana Allah, Allah nasahan, cadada khalqihi, muxuu ahaa cadadka khalqigiisa. Subxana Allahi cadada khalqihi, saddex jeer baa lagu celinaya. Subxaana Allahi, Allah nasahan, ridaa nafsihi, naftiisa intay ka raali noqoto weeyaan. Subxana Allahi ridaa nafsihi, subxana Allahi ridaa nafsihi, saddex saddex jeer. Subxana Allahi zinata carshi, ilahay baa muxuu nasahan carshigiisa miisaankiisa. Subxana Allahi zinata carshihi, subxana Allahi zinata carshihi, saddex saddex jeer ayadna weeyaan. Subxaana Allahi midaada kalimaatihi, kalimaadkiisa miligooda oo kale amaba cadadkooda weeyaan. Kalimaadka Allah subxaana wa tacaala, subxana Allahi midaada kalimaati, subxana Allahi midaada kalimaatihi, saddex saddex jeer. Riwaayadda kalena saas ayado imaam Tirmidi uu yiri, uu wariyey weeyaan, soo saaray weeyaan. Xadiid 1434aad, can Abi Muusa waxaa laga wariy Alashcari radi allahu tacala canhu, can inabi, nabigan wuxuu ka wariy sal slam, qaal nabigan inuu yidhi: mathalu ladii, qofka midilkiisa, yadkuru xusa, rabbahu, rabbigiisa xusa, iyo waladii kii laa yadkuruhu, rabbi aanan xusin, mathalu lxayi, qof nool ayuu la tooyay, walmeyiti, qof dhintay. Rawahu Albukhaari. Qof meyd ah oo dhintay oo lasoo dugo laga soo tagay, ma nafcigu adduunka dadku joogu haya? Waa maya. Qofka noolla ma sina, wax siman maaha. Marka qofka Alla xusa waa qof nool, qofka Allaan xusayn waa qof dhintay weeyaan. Warawaahu Muslim baa wariyey. Faqaala wuxuu yidhi: mathalu beyti, guriga milkiisa iyo tusaalihiisa, alladii kaasoo yadkaru, yudkaru, lagu xusa, Allah, Allahu alla weyne, fiihi, isaga dhexdiisa, iyo walbeyti, guriga, alladii gurigaasoo laa yudkaru, aan lagu xusin, Allah alla weyne, fiihi, isaga dhexdiisa, mathalu lxayi, mid nool milkiisa, iyo walmeyit ayuu la tooyahay weyaan. Guriga Alla lagu xuso waa guri nool, guriga Alla aan lagu xusin waa guri dhintay weeyaan. Xadiid 1435aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasula rasulka al sal alla slam qaala, nabigan wuxuu yidhi: yaquulu Allahu tacala, alla wuxuu leeyahay: ana aniga cinda danni cabdii, addoonkayga malahiisa agtiisa ayaan ahay, bi anigu malaysta weeyaan. Meeshuu addoonkayga iga malaysta ayaan u jooga weeyaan. Wa ana anigana macahu, isaga ayaan la jiraa, maciya waxaa weeyaan khaasa weeyaan, maciya khaasa weeyaan, idaa dakaranii, markuu i xasuusto weeyaan ood i xuso. Fain dakaranii, hadduu igu xusa ood igu sheega ood igu ammaana, fii nafsii, naftiisa, dakartu, waxaan ku ammaana oon ku sheegaa oon muxuu ahay ku xasuustaa, fii nafsii, naftaydi weeyaan. Wain dakaranii, hadduu igu xusa ood igu sheega, fii mala'in, koox dhexdoodna, dakartu, waxaan ku sheegaa, fii mala'in, koox oo khayrin, ka wanaag badan, minhum, ayaga malaa'igtii dhexdooda weeyaan ayaa lagu sheegaya. Muttafaqun caleyh. Wacanhu waxaa laga wariyey Abu Hurayra, xadiid 1436aad weeyaane, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: sabaqa, waxaa hormaray oo jannada u degdegay oo wanaag oo dhan gaaray, almufariduuna, kuwa Alla xuso weeyaan. Qaala waxay yidhahdeen: wama almufariduuna, mufaridiintu maxay yihiin ya rasul rasuulka Allow? Qaala wuxuu yidhi: addaakiruuna, kuwa xusa Allah alla weyne, kaiiran, in badan, iyo wadaakiraat, gabdhaha xusa weeyaan. Ragga iyo dumarka Alla xusa oo in badan weliba Alla xuso, kuwa iyaga jannada u degdegeen, dadka ay ka hormareen ajirkooda ay u hormareen oo bata weeyaan. Rawahu Muslim. Ruwiya, waxaa la wariyey, almufariduuna bitashdiidi ra'i, raada oo la shido waa la wariyey, wa takhfiifiha, iyadoo muxuu la fududeeyana waxaa weeyaan oo mufariduuna bedelka la yihahdo, bedelkii mufariduun la yihahdo, mufariduun bitashdiidi ra'i, raada oo la shido, iyo wa takhfiifiha, iyadoo la fududeeyo weeyaan. Walmashhuuru, sida mashhuurka oo loo badan yahayna oo aadka loo yaqaanana, alladii kaasoo calayhi ljamhuuru, jamhuurta ay muxuu ahaa ay qabaan, altashdiidu, mufariduun in la yidhaha weeyaan. Xadiid 1487aad, wa can Jaabirin radi allahu tacala canhu qala wuxu uri Jaabir: samictu, waxaan ka maqlay rasul rasulka alla ka maqlay sal slm, yaquulu, isagoo le: afdalu dikri, dikri kan ugu fadli badan, laa ilaaha ila Allah, kaasa ugu fadli badan. Waa tawxiidkii, kalimad tawxiidkii. Man kaana aakhiru kalaamihi min addunya laa ilaha illa Allah dakhala janna.
Waxaa weya kelimadaas kelima aad u qiimo badan waa qofka inuu carabkiisa aad u baro weyaan daa'iman. Maxaa yeele qofka haddii inta adduunku ku sugan yahay uu isbaro, markay nafta qabato, markaad meel ka dhaca, markaad shil gala, markay wax ay gaaraan, kelimadaas markiiba la soo boodaya, waxay u noqonaysaa shay iska caadi, automatic u shaqeeya. Nacam. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Xadiidku waa xadiid xasan weeyaan. Xadiid 1438aad wuxuu la nambar yahay, ya muxuu la nambar yahay? Ya hijrada. Xadiidkan wuxuu la nambar yahay hijrada oo hadda bisha koowaad aan ku jirno hadda weeyaan, 1438aad oo bisha koowaad ah Muxaram ayaan ku jirna weeyaan. Hijrada nabigeena alay slam markuu ka soo haajiray magaalada Maka uu soo haajiray magaalada Madiina, waxaa laga joogaa 1438 sano iyo bishan hadda aan ku jirno ayaa muxuu aha laga joogaa wey. Cafwan, 1437 sano iyo bishaan hadda aan ku jirno ayaa laga joogaa weyaan. Wacan Cabdillaahi bni Busrin waxaa lagu radi allahu tacala anhu an rajula nin baa qaal wuxuu ya rasuul allah, ina sharaa'ica alislaam, islaamka shareecooyinkiisa iyo sharaa'icda islaamka, qad kahurat, way igu badatay, calaya, dushayda ay igu badatay weyaan. Fa akhbirnii, nabi alla ii sheeg, bishayin shay oo atashabathu bihi, aan ku dhega gowsdameedka, muxuu aha waxaan ku qabto oo camal ii sheeg. Camalki waa tiro bat, mid aan ku toosaan garan lahay. Faraa'ish kama hadlaya dabcan, wuxuu ka hadlayaa waxyaabahan oo sunnada uu ka hadlaya weyaan. Qaala wuxuu yidhi nabigeena calayhi salat slam: laa yazaalu, yuusan ka zuulin, lisaanuka, carabkaada, radban, inuu ka qoyan yahay, min dikri illah, dikriga alle. Rawahu Tirmidi ayaa wariyey wa qaala xadiidun xasan. Xadiidku waa xadiis saxiix weeyaan. Marka carabkaada daa'iman wa abadan dikriga Allah ka qoynaada weeyaan. Xadiidka 1439aad, can Jaabir radi allahu tacala anhu can nabi wuxuu ka wariy sal slam qal nabigan wuxuu yidhi: man qaala, qofki yihahda, subxaana allah wabixamdihi, subxaana allah, allah nazahan, wabixamdihi, mahadiis lala qabo, qurisat lahu, waxaa loo tallaalaa, nakhlatun, geed timireed baa loo talaalaa, fi ljanati, jannada loogu talaala. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Xadiidku waa xadiis saxiix bishawaahidihi. Marka waa nicmo weyn. Markaa subxana allah wabixamdihi haddaba dhah intaad fadhida, subxana allah wabixamdihi, hal xabaa lagu talaalay geed timireeda. Waa wacdun min rasuli lah sal allah alay wasalam wahuwa saadiq lmasduuq. Xadiid 1440aad, wacan Ibni Mascuudin waxaa lagu radi allahu tacala anhu qala wuxu Abdullahi bn Mascuud qaala rasul rasulka wuxuu yihi sal ll slam: laqiitu, waxaan la kulmay, Ibraahiima, abuna Ibraahim baan la kulmay calayhi salaatu wasalaam, sala allahu alay wasalam, leylata usriya bi, habeenkii lii dheelmiyey ee nabi Ibraahim la kulmay calayhi salaam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Muxamadu, Muxamadow, aqri, ku akhri, ummataka, ummadaada ku akhri, minii, xaggayga, asalaama, salaam, oo igu salaam ummadaada. Wa akhbirhum, waxaad u sheegta, ana aljannata, jannada, ayibatu turbati, turaabteeda iyo caradeeda inay wanaag badanta, waa meel carasan carasan weeyaan, cadbatulmaai, biyana macaan, wa annaha iyadana qiicaanun, meel fidsan oo bannaan oo in la abuurto ku habboon weeyaan, wa anna khiraasaha, talaalkeedana muxuu yahay subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Taas weeyaan. Subxana allah, allah nasahan, walxamdu lilah, allah mahadsan, walaa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudo ma jiro, ila allahu, alla mooyane, wallahu akbar, alla weyn. Intaas ayaa talaalkeeda ay tahay. Marka saas u wado, saa u talaala, waa wax aad ka daalaynin, talaalkan aan la joojinayn weyaan. Malaa'igta saa baa u talaalay ilaa adiga aad ka daasho, saas bay u wadi weyaan. Rawahu Tirmidi qala xadiisun xasan. Xadiidka 1441aad, wacan Abi Darda waxaa lagu radi allahu tacala anhu qala wuxu Abu Darda qaala rasul rasulka wuxuu yihi sal ll slam: alaa unabiikum, idiin sheegaa, bikhayri acmaalikum, acmaashiina aad qabataan kan ugu khayrka badan ma idiin sheegaa, wa askaaha, kan ugu ziyaadada badan oo ugu nadaafada badan oo ugu dahaarada badan, cinda malikikum, boqorkiina agtiisa oo Rabbi subxaana wa tacaala, wa arfacihaa, tan ugu sarimaritaan badan oo sare uqaaditaan badan, fii darajaatikum, darajooyinkiina ma idiin sheegaa? Acmaasha aad samaysaan kan ugu khayrka badan, ugu ziyaadada badan, ugu muxuu ahay nadaafada badan oo ugu qaaditaan badan xagga darajaadka, wa khayrin, idinkaga khayr badan, lakum adinka, min infaaqi dahabi, dahab inaad bixisaan, iyo walfidati, fida aad bixisaan idinkaga khayr badan, wa khayrin lakum, idinkaga khayr badan, min an talqaw, inaad la kulantaan, caduwakum, cadowgiina, oo fatadribu, aad garaacdaan, acnaaqahum, qoortooda, ood la dagaalantaan, jihaad la gashaan weeyaan, oo yadribu, ay muxuu ahay garaacaan oy gooyaan, acnaaqakum, qoortiina. Ma idiin sheegaa camal noocaas oo wax walba wanaaggaas qaba? Qaalu waxay yidhahen: balaa, nabi allow, inaad noo sheegin iska dhaaf, noo sheeg oo noo sheeg oo noo sheeg weeyaan. Qaala nabigan wuxuu yidhi alayhi salatu slam: dikru llahi tacaala, waa dikriga Allah subxaana wa tacaala. Rawahu Tirmidi xadiidka wariy. Waqaala Xaakim, wuxuu yidhi Abu Cabdillah: isnaaduhu saxiixun wa huwa kama dakar. Xadiidkan waa xadiid saxiixa weeyaan. Xadiid 1442aad, wa can Sacd ibn Abi Waqaasin waxaa laga wari radi allahu tacaala canhu anahu qaala anahu dakhala Sacd ibn Waqaas wuxuu galay Maca rasuuli rasulka alla isagoo la jira ayuu wuxuu u galay calaa imra'atin haweeney, wa bayna yadayha labadeed, wa bayna yadayha horteedana waxaa ahaaday nawan laftimireed aw xasan ama qururax ayaa horteeda ahaada weeyaan, tusabixu bihi ay ku tasbiixsani oo ay wax ku tirsani weeyaan. Faqaala wuxuu yidhi: alaa akhbirikum, kuu sheega gabaryay, bimaa huwa shay, bimaa shay huwa isaga aysaru ka fudayd badan calayka dushaada min hada waxaanaad samaynaysa oo afdalu ama ka fadli badan. Faqala wuxuu yidhi nabiga alai slat slam: subxaana Allah, ilaahay baa nasahan cadada maa khalaqa intuu khalqay cadadkooda fi samaai samada uu ku khalqay. Wa subxaana Allah, allah ayaa nasahan cadada maa khalaqa intuu khalqay cadadkooda fi lardi arlada uu ku khalqay. Subxaana Allah, ilaahay baa nasahan cadada maa bayna dalika intaa inta udhexaysa weeyaan. Wa subxana Allah, allah nasahan cadada maa huwa khaaliqun, alla wuxuu khalqi doona cadadkooda ayuu alle nasahanya weeyaan. Wallahu akbar, alla ayaa weyn, mila dalika saas oo kale. Walxamdu lilaahi, allah ayaa mahadsan, mila dalika sidaas oo kale. Walaa ilaha illa Allah, laa ilaha illa mila dalika. Walaa xawla walaa quwata ayadana mila dalika sidaas oo kale. Rawahu Tirmidi ayaa wariyey wa qala xadiidun xasan. Xadiidka sanad ahaan waa daciif weeyaan. Axaadiista kaloo qiimaha badnayd oo noo soo martay oo saxiixeeda naga deeqaysa weeyaan. Xadiidkun 443aad. An Abi Muusa waxaa laga radi allahu tacala anhu qala Abu Muusa: qaala lii rasul rasulka wuxuu yidhi sal l slam: alaa adulluka, ma ku tusiya, calaa kanzin, bangi oo min kunuusi ljanati, jannada bangiyadeeda ka mid ah? Faqultu waxaan idhi: bala yaa rasul, rasuulka alloha inoo sheeg weeyaan oo ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi: laa xawla walaa quwata ila billah. Bangi inaad muxuu ah saa u dhigayso oon haba yaraatay aan la dhacaynin, aan lumaynin, aan yaraanaynin oo sii badan oon ribo ahayn, wamaa ilaa dalik barta. Laa xawla xilad walaa quwata awood nooma sugnaanin lana anaga ilaa billah alla weyne inaad muxuu aha xaggiis aan ka helno asaga una siimo. Muttafaqun caleyh. Xadiidka baabu dikri illaahi tacaala, dikriga alle, alla sarreeye dikrigiisa ayuu u baab yahay. Qaa'iman qofka isagoo taagan, waa qaacidan isagoo fadhiyo, iyagoo mudajican isagoo jiifa, iyagoo muxditan isagoo muxuu ahay weyse aanan qabin, iyagoo junuban isagoo janaabo qabo, iyo xaa'idan isagoo xayd qaba, ila alqur'aan, qur'aanka mooyane. Falaa yaxilu, uma banaana qur'aanka inuu muxuu ahaa taabto lijunubin qof janaabo qaba, walaa xaa'idin qof xayd qaba weyaan. Masalada junuubka waa ijmac, laakiin masalada xaydka waxaa weeyaan qowl baa ku jira weeyaan, qowl baa ku jira. Laakiin kolleyba taxariga wax aad loogu baahan yahin waa culimmada waxaa weeyaan aad bay arrinteeda ugu hadlaan, dad badan way fududaystaan. Marka arrinta aad in loogu baraarugsanaado, xukunkeedana aad loo ogaado waa muhiim weeyaan. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: ina fii khalqi samaawaat, ina fii khalqi samaawaat, samaawaadka umitaankooda ayuu ku sugnaaday, iyo walardi arlada umitaankeeda, iyo wakhtilaafi leyli habeenka isdabamarkiisa, iyo wanahaari maalinta, la aayaatin ayaa ugu sugnaaday aayada iyo daliilyaala liuli albaab, dadka cuquusha u saaxiibka weeyaan iyo quluubta, aladiina kuwaasoo yadkuruuna xusaan Allah alla weyne qiyaaman iyagoo taagan bay alla xusayaan, iyo waqucuudan iyagoo fadhiyo, iyo wa calaa junuubihim muxuu ahay dhinacyahooda ayaa waxaa weeyaan Allah subxana wa tacala ku xusayaan weeyaan iyagoo jiifo. Marka Allah xusitaankiisa meel haba yaraata lagugu dayna ma jirta, ama fadhi ama jiif ama soco ama muxuu ahaa wamaa ilaa dalika. Xadiidka 1444aad, wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tii ummi lmuminiin: kaana rasul rasulka wuxuu sal slam yadkuru llaha alla mid xusa tacaala korhay calaa kulli axyaanihi, waqtiyadiis oo dhan alluu xusi jiray. Rawahu Muslim. Xadiid 1445aad, wa can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma can nabi wuxuu ka wariy sal slam qaal nabigan wuxuu yidhi: low ana axadakum midkiin idaa ataa hadduu u tago ood u galmoodo ahlahu ahlkiisa iyo reerkiisa iyo xaaskiisa, oo qaala uu yidhaahdo: bismi illaah, ilaahay magaciisa ayaan muxuu ahaa hawshaa ku galaya, allaahuma allahyow janibnaa naga fogay ashaydaana shaydaan naga fogay, wajanib ka fogay ashaydaana shaydaana maa rasaqtana waxaad nagu irsaaqday ilah ka fogay. Haddii aad qofka hawshaa sameeyo oo faqudiya la qadaro baynahumaa laga xukumo baynahumaa dhexdooda waladun walad muxuu inuu canug ama gabar ha noqde ama wiil ha noqde, lam yadurahu ma dhiba ashaydaanu shaydaan ma dhiba weeyaan. Muttafaqun calayh. Marka ducadaas in lagu dadaalo oo qofka muxuu ah hawlahan uu jecel uu ay hilmaamsiin ayaa loo baahan weeyaan. Baabu maa yaquulu hu qofku wuxuu le ayuu baab yahay cinda nawmihi markuu saaxana iyo wastayqadii markuu soo kaca weeyaan. Xadiidkuna 446aad, wa can Xudayfata waxaa laga wariyey, wa Abi Darin waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhuma, labada saxaabi xadiidkaa ku kulmeen. Qaala waxay yidhahdeen: kaana rasul rasulka wuxuu ahay sal l slam idaa awaa markuu u dunmo ilaa firaashihi gogash uu ku saaxanay, qaala wuxuu dhihi jiray: bismika magacaada allaahuma allahyow ayaan axyaa ku noolaanaya, wa amuut aanan ku dhimanaya weeyaan. Magacaada markaan noolaan magacaadan ku noolaanaya, markaan dhintana magacaadan ku dhimanaya weeyaan. Waida stayqada markuu nabiga soo kacana qaala wuxuu dhihi jiray: alxamdu mahad lilah alla weyna askara alladii allah soo axyaana na soo noolay bacdamaa amaatana markuuna dili kadib, wa ilayhi nushuur, isaga xaggiisa ayaa loo soo baxaa weeyaan. Rawahu Tirmidi, xadiidka Imaam Tirmidi ayaa wariyey. Marka xadiidkan wuxuu nooga soo hormaray, waa xadiid haabit ah, 817 noogu soo hormaray weeyaan. Baabu fadli xilaqi dikri, dikriga xilqadihiisa hadda kuwaan u fadhinoo kale fadliga ay leeyihiin ayuu u baab yahay.
Iyo wanadbi, sunanimo la sunneeyo, ilaa mulaasamatiha, xilqadahan in la laazimo, iyo wanahyi, iska reebitaan laiska reebo, can mufaaraqatiha, xilqadahan khayrka iyo dikriga lagu hayo in la faaruqo, ligayri cudrin, qofka cudur iyo danla waa baab kale oo meel un hawl ay ka lumaysa amaba ama fadhin karno iska xanuunsan ama wamaa ilaa dalika, lakiin asal ahaan in lagu dadaalo weeyaan. Qaala Allahu tacala, wuxuu yidhi: wasbir, la sabr, wasbir sabr, nafsaka, naftaada ku sabarsii, maca aladiina kuwa macooda la sabr weeyaan, yadcuuna tugayaan, rabbahum, rabbigooda muxuu caabudayaan oo tugayaan, bilghadaati, aroortii, iyo walcashiyi, galabtii, yuriiduuna iyagoo doonaa, wajhahu, ilahay wejigiisa doonayaan weeyaan. Walaa tacdu, ha ka tallaabsiinin, caynaaka, indhahaada, canhum, ayaga oo ayaga dhan kale ha u dhaafinin weeyaan. Nacam. Xadiidkan dheer marka waan usoo noqonayaa labada xadii, dhowrka xadiid oo kale oo muxuu ahaa oo gagaabanaan ku dhufanaya, asaan usoo laabanaya. Xadiid 1408, xadiidka waxaan ka booday hadda 1447aad, waxaan usoo noqon doonaa insha Allahu tacala. Xadiid 1448aad, canhu waxaa laga wariyey Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu ardaahu wa Abi Saciidin qaala radi Allahu tacala canhuma qaala, waxay yihahdeen: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: laa yaqcudu, ma fariisto, qowmun qolo, yadkuruuna, ayagoo xusan Allah alla weyne, ilaa haddii ay fariistaan, xafathum, waxaa isku wareejisa, almalaaikatu, malaigta isku wareejiso, waqashiyathum raxmatu, raxmadda allana way dabooshaa, wanazalat calayhim asakiinatu, xasiloonin waa kusoo degtaa weeyaan, wadakarahum Allahu, ilahay baa ku sheegay oo ku ammaana, fii man cindahu, duulka agtiisa ahada weeyaan, malaa'igta iyo muxuu samada kor jirta ee aad Ilahi subxana wa tacala u sheega kuna ammaana weyan. Rawahu Muslim. Xadiid 1449aad, can Abi Waaqid waxaa laga Alxarith ibni Cawfi radi Allahu tacala anhu ana rasul sal slm baynama waqti huwa isaga jaalisun uu fadhiya fi lmasjidi, masjidka, wannaasu, dadkana, macahu, nabiga ay la joogaan, id aqbala alaaatu nafarin, saddex nin baa soo qaabishay oo soo socota weeyaan. Fa aqbala itnaan, laba ayaa soo muxuu ahay qaabishay oo dhankan soo aaday xagga nabiga calayhi slat slam. Wadahaba waaxidun, mid waa iska taga weyaan. Fawaqafa, way istaageen, calaa rasul rasulka alay dul istaageen. Fa ama axaduhuma, midkood miya, fara'aa, wuxuu helay, furjatan, meel bannaan oo fi lxalqati, xalqadii. Xalqada laamka waa la reebi karaa, saasaana mashhuura. Xalaqana waa la dhihi karaa waxaa weeyaan oo la kordhibi karaa, laakiin hayr mashhuur weeyaan, shay aad loo yaqaano maaha. Sida mashhuurka waa xalqa in la yidhao laanka muxuu la reebo weeyaan, haddii marba laga hadlaa wax wareegsan. Fajacala wuxuu fajalasa, wuu fadhiistay ninkii markuu booska ka helay, fiiha, iyada meesha banaanida buu ka galay, uu ka fadhiistay. Wa ama alaakharu, kii kale miya, fajalasa khalfahum, gadaal iska fadhiistay, meeluu ka waay meeshuu ka gala. Wa ama ahaalitu, kii saddexaad miya, fa adbara, gadaal u jeestay, waa dubar joodiyey, daahiban, isagoo tagaa weeyaan. Falamaa faraqa rasul rasulka markuu muxuu ahay ka baxay warkii iyo hawsha u waday, qaala wuxuu yidhi: alaa akhbirukum, idiin sheega, can nafari, kooxdii, athalaata, saddexda ahaa? Ama axaduhum, midkood miya, fa aawaa ila Allah, ilahay buu usoo dulmay. Fa aawaahu Llahu, ilahay baa muxuu aa dumay weyaan. Waa ninka xalqada soo dhex galay. Wa ama alaakharu, kii labaad miya, fastaxya, wuu xishooday, ilahay buu ka xishoodayo, fastaxya Allahu minhu, ilahay baa ka xishooday oo gadaal uu ka fadhiistay weeyaan. Wuxuu ka xishooday inuu muxuu ahaa dadkan tallaabo ama iska taga, labadaba waa suuragal weeyaan. Wa ama alaakharu, kan saddexaad miya oo kale, fa acrada, wuu ka joostay khayrkii wanaag wuu ka joostay. Fa acrada Allahu canhu, ilahayna isagoo ka joostay weeyaan, acuudu billah. Muttafaqun caleyh. Xadiidku u dambeeyo oo muxuu ahaa qabla alakhiir, xadiid maa qabla alakhiir, xadiidkuna 450aad, can Abi Saciid Alkhudri waxaa lagu radi Allahu tacala canhu qala, wuxuu yihi Abi Saciid: kharaja Mucaawiyatu, Mucaawiya ayaa baxay, calaa xalqatin, xalqad ayuu kusoo baxay, meel la fadhiyo, fi lmasjidi, masaajidka. Faqala wuxuu yihi: maa ajlasakum, maxaa idin fadhiisay meeshaan ood u fadhidaan raggiina fadhiyo? Qaala waxay yidhahdeen: jalasna, waan u fadhiisanay, nadkuru llaha, alla xusitaan aan xusayn aan u fadhiisana weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: Allah ilahay Allahi baan ku dhaariye, maa ajlasakum ila daak, arrinkaas oo alla xusitaan waxaan ahayn ma fadhiisin meeshaan miya? Qaala waxay yidhahdeen: maa ajlasnaa, nama fariisin, ilaa dalika, arrinkaas mooyane. Qaala wuxuu yidhi Mucaawiya: amaa inii aniga lam astaxlifkum, idinma dhaarinin, tuhmatan, tuhma aan idin tuhma, lakum adinka oo howlkan inaad haysaan idinma dhaarinin, ama hadalkii inaad been yahay baqitaan aan ka baqa idinma dhaarinin. Wamaa kaana, ma ahayn, axadun qof oo bimansilatii, booskayga joogay, min rasul rasulka al sal slam, aqala, ka yaraan badan, canhu, xaggiisa, xadiidan, xadiid ka warin, minhu, minii, xaggayga. Dadka ila booska joogay oo martabada ahaa xadiid badan aynaba ka wariya, lakiin aniga anigoo martaba fiican ka joogay, ilan kaatib waxyu ahaa, nabigu wuxuu u qori jiray waxyiga marka lasoo dejiyey Qur-aanka, ragga qori jiro kamid ah, radia Allahu tacala anhu arda. Maca dalika anoo saas nabigu ugu dhow oo booskaas jooga, haddana axaadiis ahaan aad baan u xadiis yara weyn, xadiidan maanan warinin. Xadiidka adoor waxaa ka mid ah xadiidkii mashhuurka ahaa, man yuriid Allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin ayaa ka mid ah, waa xadiid aad cadiim u ah. Nacam. Ina rasul rasulka al sal slam kharaja, wuu baxay, calaa xalqatin, xalqad ayuu ku baxay, oo min asxaabi, asxaabtiisa ka mid ayuu ku baxay weyaan, ood kusoo baxay. Faqala wuxuu yidhi: maa ajlasakum, maxaa idin fariisiyey? Qala waxay yidhi: jalasna, waxaan u fariisanay, nadkuru llaha, alla anagoo xusayna, wanaxmaduhu, kuma hadinayna, calaa maa hadaana, wuxuu nagu hanuuniyey, lilislam, islaamnimada nagu hanuun, muxuu ahaa, anagoo ugu mahadnoqayna Allah ayaan waxaa weeyaan aan u fadhinaa weyaan, oo mana uu nagu galladaystay, bihi, isaga, calayna, bihi, islaamnimada, calayna, dushanaga.
Qaala wuxuu yidhi: Allahi, alla baan ku dhaariyay, maa ajlasakum, idama fariisin miya, ilaa daaka, arrinkaas mooyane? Qaala waxay yidhahdeen: Wallahi baan ku dhaarnay, maa ajlasana, nama fariisin ilaa daaka, arrinkaas mooyane. Qaala wuxuu yidhi: Ama inii aniga lam astaxlifkum, idinma dhaarinin, tuhmatan, tuhma, lakum idin tuhma, walaakinahu, warka lagu laabay, ataanii, waxaa yimid Jibriilu, Jibriil baa yimid, fa akhbarnii, wuxuu sheegay, ana Allaha caza wajal, alla weyne, yubaahi bikum, inuu idinkugu faanaya, almalaaika, malaaika. Rawahu Muslim. Xadiidka u dambeeya baabka ama casharka waa xadiid 1447aad oon dib ugu laabanay. 50aan gaarnay, laakiin wax dib aan usoo laabanay maadaama uu yar dheeri, insha Allahu tacala. Wacan Abi Hurayrata waxaa lagu radi Allahu tacala canhu qala, wuxu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul, rasulka wuxuu yidhi sal slam: ina Allaha, alla weyne, tacala korhaya, ina lilahi, alla waxaa usugnaaday, tacala korhaya, malaa'ikatan, malaa'iga usugnaatay, yatuufuuna, waxay wareegayaan, fi turuqi, jidadka ay saa u socdaan, ay dawaafayaan weeyaan, yaltamisuuna, waxay raadinayaan, ahla dikri, dadka dikriga alla xusa, dadka alla xusa ayay raadinayaan. Dadka qaar dikri markay maqlaan maxaa kusoo dhaca mataqaanaan? Maxaa kusoo dhica xadradii ya wax kalaba. Dikriga waa kaas weeyaan. Taa ayada sax mataa, bidca weeyaan, bidca, bidca, dikri maaha taa ayada. Nacam. Yaltamisuuna, waxay raadinayaan, ahla dikri, lianna gaaladii Ilahi wuxuu ku tilmaamay subxana wa tacala: wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ila mukaan wa tasdiya. Dariiqada ayada oo habka ay hadda u cibaadaysanaan, dikri u haystaan, waa dariiqada Yahuudi iyo Nasaarada. Dhabta saas weeyaan. U fiirsada kaniisadaha arka soo mara, waaba sideedaba ciyaar iyo qoobka ciyaar waa tanna waxba uguma duuna. Nacam, waxay kaga duwan tahay cibaaraadka iyo alfaadun ay kaga duwan tahay weyaan. Nacam, cibaaraadka iyo alfaad ay kaga duwan tahay, lakiin sifada waa isleeyihin sida dhabta noocaas waa. Ina lilahi, alla weyna cusnaa, tacala korahay, malaa'ikata, malaa'ig, yatuufuuna, dawaafayaan, fi turuqi, jidadka marayaan, yaltamisuuna, waxay raadinayaan, ahla dikri, ahla dikrigay raadinayaan. Faidaa wajaduu, hadday helaan, qowman, qolo, yadkuruuna Allaha, alla xusayaan, caza wajal, tanaada, way isu dhawaaqayaan: warkaaliyay, halumay, warkaaliyay, ilaa xaajatikum, dantiin aad raadinayseen u kaaliya. Fayaxufuunahum, way ku wareegayaan, biajnixatihim, garbahooda iyagoo weliba muxuu ahaa saas ugu wareejiyey, ila asamaai dunya, saas intay garbaha ugu wareejiyaan, saas ilaa samada ay sharaan weyaan. Ayaga dhan waxaa la gelinayaa xayndaab ilaa samada is ayaa la gelinaya, malaa'igta gelinaysa weyaan. Wax ka fadli badan bal arka. Ila samaai dunya fayasaluhum rabbuhum, rabbigiisa, rabbigood ayaa weydiinaya, wa huwa aclamu, isagoo ka ogaal badan, muxuu ayaga waxay muxuu ay ku sugan yihiin, maa yaquulu cibaadii, addoommahayga maxay leeyihiin? Qaala wuxuu yidhi muxuu malaa'igtu waxay leeyihiin, yaquuluuna, waxay leeyihiin, yusabixuunaka rabbi, way kugu tasbiixsanayaan, wayukabiruunaka, way ku weynaynayaan, wayaxmaduunaka, way kugu mahadnoqayaan, wayumajiduunaka, way ku muxuu sharfayaan, way ku ammaanayaan weyaan. Fayaquulu wuxuu le rabbi: hal ra'owni, miyay arkeen? Fayaquuluuna, malaa'igtu waxay leeyihin: laa, maya, wallahi baan ku dhaaranay rabbiyow, maa ra'aw, kumayn arkin. Fayaquulu rabbi wuxuu leeyay: kayfa, bal ka warramo, low ra'awnii, haddii ay arkayaan, hadday arkaan ka warramo. Qaala malaa'igti waxay yidhahdeen, qaala wuxuu yidhi weyaan, hal malag iyo malaa'ig badan muxuu way noqon karaan weyaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin, low ra'awka, haddii ay ku arkaan, kaanuu, waxay ahaan lahayn, ashadda, kuwa ka daran, laka adiga, cibaadatan, cibaadada, wa ashadda, ka daran, laka adiga, tamjiidan, sharfitaan ay ku sharfaan iyo weynan ay ku weynaayaan weyaan, wa akthara laka, wa akthara, muxuu ahay, ka badan, laka adiga, muxuu ahaa, laka adiga, tasbiixan, tasbiix ay ku tasbiixsaan waxaa weeyaan mid aad u badan ay ahaan lahayd weyaan. Fayaquulu rabbi wuxuu leeyahay: famaada yas'aluuna, maxay weydiisanayaan oo maxay rabaan? Qaala wuxuu yidhi malagii: yaquuluuna, waxay leeyihin, yasaluunaka aljanna, janna ay ku weydiisanayaan rabbiyow. Qaala wuxuu yidhi rabbi, qaala wuxuu yidhi muxuu ahaa nabigeena calayhi salat slam, yaquulu rabbi wuxuu leeyahay: wahal ra'awha, miyay arkeen jannadii? Qaala wuxuu yidhi, yaquuluuna waxay leeyihiin: laa, maya, wallahi baan ku dhaaranay, yaa rabbi, rabbiyow, maa ra'awha, mayan arkin. Qaala wuxuu yidhi rabbi yaquulu, qaala wuxuu yidhi muxuu nabigeena alay slam, yaquulu rabbi wuxuu leeyahay: wa kayfa low ra'awha? Qaaladaas mid waa nabiga, qaala iyo yaquulu iyo muxuu ahay qaalooda iyo baabkaas waxbaa ku wareynina. Qaalada mid waxaa weya rabbi baala, midna nabigeena alayhi salat slam, midna malaa'igtaala weeyaan. Yaquulu wuxuu leeyahay marka muxuu ahaa rabbi: fa kayfa low ra'awha, haddii ay jannada arkaan ka warramo, say ahaan lahayd xaaladooda? Qaala wuxuu yidhi: yaquuluuna, waxay leeyihiin, low anahum ayaga ra'aw, hadday arkaan, kaanuu, waxay ahaan lahayn, ashadda, kuwa daran, calayha xirsan, dadaal ay ku dadaalaan, wa ashadda laha, wa ashadda daran laha ayada dalaban, raadin weeyaan, wa acdama weyn fiiha iyada raqbatan, jacayl ay u qabaan weeyaan iyo doonitaan. Qaala wuxuu yidhi: famima yatacawaduun, maxay muxuu ahay ka mangalayaan oo mangeliye in laga mangeliya raadinayaan? Qaala wuxuu yidhi: yatacawaduuna min annaar, naar bay ka mangalayaan oo mangeliye Ilahay uu ka sii naar ay raadinayaan. Qaala wuxuu yidhi, fayaquulu wuxuu leeyahy: wahal ra'awha, miyay arkin? Qaala wuxuu yidhi: yaquuluuna, waxay leeyihin: laa, maya, wallahi baan ku dhaarnay, maa ra'awha, may arkin. Fayaquulu wuxuu leey rabbi: kayfa low ra'awha, haddii arkaan bal ka warramo. Qaala wuxuu yidhi: yaquuluuna, waxay leeyihin, low ra'aw, haddii ay arkaan, kaanuu, waxay ahaan lahayn, ashadda, kuwa ka daran, minha iyada, firaaran, ka carar ay ka carar naarta, wa ashadda, ka daran, laha iyada, makhaafatan, baqitaan ay ka baqaan. Qaala wuxuu yidhi, fayaquulu wuxuu leey rabbi: fa ushhidukum, maxaa shaahidkalkaas weeyaan, fa ushhidukum, waxaan idin markhaati gelinaya, anii aniga qad qafartu lahum, inaan dembigooda dhaafay. Qaala wuxuu yidhi, yaquulu wuxuu le Malakun malag oo min almalaaikati malaa'ig ka mid ah, fiihim dadkaas meesha fadhiyo xalqada ku jiro waxaa ka mid ah fulaan hebel oo laysa minhum aan ka mid ahayn, dadkan dikriga u fadhi ka mid maahayn. Inamaa una jaa wuxuu yimid lixaajatin dan uu lahaa, nin buu maalan deyn ka rabay ama nin buu wax ka shaxaadi rabay ama danihiisu kaga imaaday. Qaala wuxuu yidhi hum ayaga aljulasaa, waa dad isla fadhiya weeyaan. Laa yashqaa ma hooga, bihim ayaga jaliisun qofka la fadhiya ma hooga, oo dhammaantood muxuu wanaagaas ayaan wada siiyay ayuu rabbi subxaana wa tacala dembigooda u dhaafay. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati Muslim can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu can nabiy sal slm qal nabigan wuxuu yidhi ina lilahi alla weyn waxaa u sugnaaday malaa'ikata malaa'ig sayaaratan socota fudaraa ee fadli badan, yatatabacuuna waxay dabagalayaan oo ay raacayaan majaalis dikri, dikriga meelaha lagu hayo weeyaan. Fa idaa wajaduu hadday helaan majlisan boos oo fiihi dikrun dikri ku sugan yahay, qacaduu way fadhiistaan, macahum ayaga la fadhiistaan. Waxafa wuxuu ku hararayaa bacdum barkood bacdan barka kale biajnixatihim garbahooda, xataa yamla-uu ilaa ay ka buuxiyaan maa baynahum ayaga wuxuu dhexeeya wa bayna samaai samada intuu dhexaysa weyaan addunya ee dhow. Fa idaa tafaraquu markay kala tagaan carajuu way koraan, wasaciduu ila samaai samada ay koraan. Fayasaluhum allah alla aa weydiiya, wa huwa allana aclamu uu ka ogaan badan yahay ayaga ka ogaan badan yahay. Min ayna ji'tum xaggeed ka timaadeen? Fayaquuluun waxay leeyihin ji'na waxaan ka imaadnay min cindi cibaadina addooma agtooda oo laka adi aad leedahay fi lardi ardada ku sugan, yusabixuunaka ku tasbiixsadaan, wayukabiruuna ku weynayaan, wayuhaliluunaka ku tawxiidsadaan, wayuxamiduuna ku mahadiyaan, wayaxmiduuna ku mahadiyaan, wayasaluunaka ku weydiistaan. Qaala wuxuu yihi rabbi wamaada yasaluuna maxay weydiisanayaan? Yasaluuni maxay weydiisanayaan? Qaaluu waxay yidhahdeen yasaluunaka jannataka jannadaday ku weydiisanayaan. Qaala wuxuu yidhi hal ra'w jannati jannadeed miyay arkeen? Qaalu waxay yidhahdeen laa maya ay rabbi rabbiyow. Qaala wuxuu yidhi wakayfa fakayfa sideeba low ra'w haddii ay arki lahayn jannatii jannadayda? Qaaluu waxay yidhahdeen wayastajiruunaka waxay kaa mangalayaan, wayastajiruunaka way ku mangalayaan. Qaala wuxuu yidhi wamima yastajiruuna maxay iga mangalayaan? Qaaluu waxay yidhahdeen min naarika naartaada ya rabbi rabbiyow. Qaala wuxuu yidhi hal ra'w naarii naartayda miyay arkeen? Qaalu waxay yidhahdeen laa maya. Qaala wuxuu yidhi fakayfa low ra'w haddii arkaan say ahaan lahayd naari naartayda? Qaalu waxay yidhahdeen wayastakfiruunaka dembi dhaaf ay ku weydiisanayaan. Fayaquulu wuxuu le rabbi qad gafartu lahum dembigooda waan u dhaafay, wa actaytuhum waan siiyey maa sa'aluu jannadii waan siiyey, wa ajartuhum waan ka badbaadiyey mima stajaaruu waxay ka mangaleen waan ka badbaadiyey waa naarta weeyaan. Qaala wuxuu yidhi fayaquuluuna waxay leeyihin rabbi rabbiyow fiihim fulaan hebel baa ku jira cabdun addoon oo khata gaf badan ah, inamaa mara inamaa in kale maahne mar wuu soo maray oo fajalasa macahum iskala fariistay un. Fayaquulu rabbi wuxuu le walahu isagana kafartu waan u dhaafay. Hum alqowmu ayaga waa qolo laa yashqaa kuma hoga bihim ayaga jaliisum. Hada wallahu aclam, sal allah waslam cabdihi warasuuli Mustafa. Ninka la fadhiya kuma hoga weeyaan.